Maaragtay, tacadiyaal ayaa loo geystay dadka Oromada ee magaalada Hargeysa ku nool. Kolkaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan leenahay arrinkan inuu si deg dega uga hadlo. Maaragtay, waddanka Soomaaliya isagaa xakuma, annagu Soomaaliya Soomaaliya aan u naqaana. Madaxweyne Farmaajo inuu si deg dega go-aan bayaan cad uga soo saaro ayaan u baahannahay. Fariintaas I hope inay gaadhi baan u malayn Farmaajo. Farmaajo waa inuu war cad ka soo saaro. Maaragtay, saaka subaxnimadii, maaragtay, waxa weeyaan dad maaragtay UN ta tegay oo maaragtay UN ta u doontay maaragtay inay maaragtay ay registration ku sameeyaan Oromo u tagtay iyaa saaka ilaa 100 qof baa la xidhay, maaragtay laga qaatay UN ta oo maaragtay xabsiga maaragtay magafaha la geeyey. Waa saaka intii aan hadlaynay maaragtay iyay dhacday arrinkaa, sheekadaasi dhacday. Waxaana laga qabsaday xafiiska UN ta hortiisa laga qabsaday. Immigration bay kuleeyihin. Immigration ma dowlad baa? Iyagu dowladay yihiin immigration yihiin? Balukaadiyo yay yihiin immigration? Immigration wixii dowlad la aqoonsay oo caalamku aqoonsan yahay baa immigration leh. Annagu beelo maaragtay immigration leh weli manaan arag. Kolka dhibaatadu way sii socotaa. Annagu waxaan leenahay maaragtay, waxaan leenahay kolley maaragtay beelahan maaragtay isku magacaabaya, dowladda isku magacaabaya ee maaragtay Somaliland State, kolley foolxumada ay ku socdaan ay ku dhaqaaqayaan aad iyo aad bay foolxun tahay. Abiy Axmed haddii aad ka leedihiin dhibaato, isagaad u doonanaysiin masaakiinta Oromadu, laakiin maaragtay Abiy Axmedna shaqo kuma le. Maaragtay masaakiinta Oromada noo soo celiya. War waddan baan leenahay, waddanka yaga noogu soo celiya. Ha, waddanka yaga noogu soo celiya. Bal hadda dhegaysta. Kolka annagu waxaan leenahay haddaad karaysiin beelahan maaragtay Somaliland State Tog Wajaale soo. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Ahmed.
Akkam jirtanii, nagaa?
Nagaa, alhamdulillah, fayyaadha hoo.
Okay, maali ati situ Hargeysa keessa jirtaa nin beekaa. Maali rakkinni Somaliland State ummata Oromoo maali maaf sababsatan mee nu himi?
Wanni dhagaye waan tokko jira. Ganama kana akkumaan lafaa keetti saftiidhaan achirra deemee ture. Saftii sa'a 2 hoggaan dhaqu nama cinaa tokko nama 15 15n seentan nuun jedhanii, warri UN nu nama naqanii, kun ammoo boru dachaa nuun jedhanii. Barumti hoggaan deebi'u ganama kana hoggaan dhaqu askara guurrataniituma nama fuudhaniituma dhalaa fi dhiiras walumaan gireeshinan naqan.
Oromo qofa fuudhan moo Amaaraa fi Tigree hundaa hundumaa?
Namnummaa keessa jiru kakuun oree baafateetti, wallaahi sin jaa, wallaahi namnummaa keessa jiru hunda si naa gaafachuu dandeessa, na achittillee nama biraallee argachuu dandeessa jiru keessa jirturra.
Odeeffanne.
Hundi isaa wanni itti guutuu Oromoon. Kana dalagu jirus warra immigireeshinaatii fi waan isaan waan kana ta'e na dhibde, na dhibde, na dhibde, naan galle, wallaahi billaahi.
Okay, Oromuma qofa moo Amaarinis keessa jira, sabni biraa keessa jira moo Oromuma qofa?
Laal, amma sabni biraa ijoollee Guraagee nama sadii ture.
Haya.
Ijoollee Guraagee nama sadii ture. Ijoolleen Guraagee sun namni sadeen suni warra fiigee baafate keessaa tokkodha. Warra fiigee baafate keessaa.
Haya.
Warri kun dhiiraa horii baafatee dhalaa ni qaban.
Haya. Maal, dhalaadha moo dhiira?
Warra Amaaraan jiran Amaaroti.
Irra hedduun isaanii dhalaa.
Dhalaa fi dhiirallee qabanii jiran. Dhalaa fi dhiirallee qabanii jiranii, warri kun ammoo horii baafate.
Sa ammaan tana duuba mana hidhaa jiran jechuu.
Ee, bikkuma san turan kaan achumatti dhiisee biraa deeme ganama kana, beektaa?
Haya.
Ganama kana achumatti dhiisee deemee meegaa dawwaleellee hin gaafanne. Warra wanti lakkoofsi namoota achi jiranii sunis naa dalaguu didee. Kaan duraan lakkoofsi isaanii qabus lakkoofsi isaanii hin dalagu. Imoo isaaniitiin qabaa, imoon isaaniitis hin dalaydu. As deebi'eetiin hoggaan nama biraallee gaafadhu ilaa sa'aatii 6 achuma turanii naan jette.
Okay. Mee akka jala deemaa, isinillee jala deemaa, nullee jala deemnaa. Nam meeqa namni isaan amma ganama kana hidhan?
Waliigala namoonni sun achi za'a sanitti kan ichi turanii, ani mana boodallee egaa nan deemellee namni keenya ichi bikkatti san irraa waraqaa fudhachuudhaaf dhaqan malee akka hidhamaniif hin dhayne. Waraqaa fudhannaaf dhaqanii namichi garaan qabaniitu achi geessanii, sa'a sanii kan qabanii ittiin turan ammoo nama 50 ni gaan.
Okay, galatoomi adeero, galatoomi. Yoo waan biraa harka sittiin deebi'a.
Ayye, galatoomi Ahmad.
Okay.
Ayye.
Soomaaliyaa wakaa waad maqlaysiin. Waa saaka aroortii waxaa la beegsanayaa waa Oromo oo qudhaata, ma aha dadka kale. Amxaaraa jirta oo ku soo jabtay oo Somaliland joogta.
Uraagaa jirta oo Somaliland joogta, maaragtay, Tigrey baa jooga oo Somaliland joogta. Tigreega ilaan lacagahoodii oo dhan baa ayaa Somaliland yaalla. Taa waa la wada ogsoon yahay, dowladda Itoobiyana way wada ogtahay. Lama taabanayo. Keliya waxaa la taabanayaa dadka Oromada ah la taabanaya. Dadka ay maaragtay beeluhu ay maaragtay ay tiigsanayaan waa dadka Oromada. Maxaar lama taabanayo, Tigree lama taabanayo, Uraaga lama taabanayo. Keliya waxaa la raadsanaya ee lagu raad joogaayo waa Oromo. Maxaa keenay Somaliland inay dadka Oromada ay maaragtay xumaanta intan in leeg u qaado? Maxaa keenay? Shalay kolkay lahaayeen waan dagaalamaynaa oy Siyaad Barre la dagaalamayeen, dadkii isgarab taagay, hiil iyo hoosiyey Oromay ahaayeen. Abaalkoodii ma sidan uu noqday? Tigreedda lacag bay haystaan oo lacagihii Etoobiya ka dhaceen oo dhan bayba haystaan oo Hargeysa yaalla. Taa waa la iska ogyahay, waana la isaga dambayn doonaa, waana la isxisaabin doonaa. Waxa weeyaan annagu laakiin waxaa la yidhi guul lagaaga dambeeyo guul maaha baa la yidhi. Somaliland State guul lagaaga dambeeyo guul maaha. Annagu waan garanaynaa waxa aan samaynayno, waan garanaynaa. Gelin baan u dul qaadanaynay oo nidhi warbal dadkana kaa ku degdegina, warbal dadkan maaragtay wakti siiya, aan maaragtay ka aamusnayn oon afkayagaa ka xidhannay oon maaragtay waxba aanaan odhan. Laakiin maanta laga bilaabo annagu Soomaaliya naqaanaa, wax Somaliland la yidhaahdo ma naqaano. Baad dhegeysta, noo soo saara dadka yaga oo maaragtay tog Wajaale geeya, xuduudka Wajaale geeya haddaad karaysaan. Haddii kalena dee halkaas kaga kubsada, inaad kubsanaysiin waa la ii sheegayaa. Hadda waxaan la xidhiidhay, Hargeysu ka soo hadlay ninka hadlay. Baad dhegeyso, saaka waxaan la xidhiidhay 10 qof baan la xidhiidhay oo Oromo ah. Intuba waxay sheegayaan the same thing. Intii xabsiga ku jirtay daa, intii dibadda joogtay baa ammaan ku dhex socon kari laha. Kolka annagu waxaan leenahay dadka iyagu way soo hoyanayaan, wayna iskaga soo baxayaan, dan kama lihin, waan isla xisaabtamaynaa annaga iyo beelahan maaragtay Somaliland baan hayla isku magacaabay. Waan isla xisaabtami doonaa, xisaabi waa gelin dambe. Kolka annagu waxaan leenahay reerka ninkii taalle unbaa u hadhaya. Waanaad arki doontaan maaragtay taad samayseen maanta haddii aan laynaga mantajin waayo, waad arki doonteen, lamana iloobayo. Gelin baan lahayn, war waa reer tola, war reerkan tolkaa naga dhaaf, ha iska maaragtay bal beri bay wax farsamaynayaane. Wax la farsameeya daafe, hoos baad usii qulqusheen, waxaad gasheen yacni meel aan loo baahnayn baad gasheen. Kolka annaga waa isla xisaabtamaynaa. Maaragtay inta Isaaq sheeganaysa ee business kule Oromiya gudaheeda iyaad uga daraysaan, laakiin ha Oromiya gudaheeda dadka businesska kuli waa Isaaq, kuwaasaad uga daraysaan. Halkaa yaanaan gaadhsiin bahasha. Waxaan lahayn war halkaa yaanayna gaadhin bahashu ee maaragtay ha ka yara sokayso dadku maaragtay ayar war ma nimanka Amxaar aan la hadlayn, aan maaragtay Tigrey aan la hadlayn, ee Uraaga la hadlayn, dadka baryootamaya ee maaragtay sadaqada guranaya, Uraago, Amxaaro, Oromo, nooc kastay leeyihin. Dadkaa kale waxba looma sheeganayo, keliya waxaa la arkayaa dadka Oromada ayaa maaragtay calool xumo loo hayaa. Maxay taasi ku timid? Abiyi baa la xidhay Farmaajo. Abiyi annaga maxaa naga galay? Abiy Axmed annaga wax ka gal, Oromo maxaa ka galay? Abiy Axmed ma Oromonimuu aaminsan yahay? Abiy Axmed ma Oromuu taageeraa? Abiy Axmed ma fikrad Oromuu leeyahay? Ma Abiyi baa yaa Farmaajo la xidhay iyaa dadka Oromada tacadigaa loogu samaynayaa? War waad meesha aan ayna dhigto itaal meesha una dhigo weyaan, itaal meesha uuna dhigo iyay noqon doontaa. Waad arki doontiin haddaad maaragtay aad ka shallayn weydiin, waad arki doontiin. Ha, waad arki doontiin haddaad ka shallayn weydiin. Si fiican baad weliba uga shallaynaysaa. Odayga Axmed Bashir dhegaysta, wax cad baan ku maray inaad si fiican uga shallaynaysaan, waanad baabi'i doontaan oo taas iyadu shak kuma jiro inaad maaragtay sida gobolka Tigraay noqon doontaan. Tigraay Maqale muraayadaasa yaa wada muraayaday ahayd. Maqale waxay ahayd Dubay oo kale ahayd. Maantana boodhkii baa hawanaya. Boodh muraayadaha aad meesha Hargeysa ka dhisateen hadday boodh noqdaan, anigu horta inaad boodh inaga noqdaanna ma rabo, laakiin way noqonayaan. Aqli xumada inagu jira waa aqli xumadii Tigreega inagu jirta. Baad dhegeyso, aqli xumadii Tigreegu maxay keentay? In maaragtay Maqalo maaragtay dhulka lala simo, daarihii qurquruxda badnaa iyo maaragtay dahabkii meel kasta yiilay in dhulka lala simay noqotay. Aqli xumaana u keentay TPLF taa u keentay. Inaguna taasoo kalead noqon doontaan. Talo way inii dambaysa, talo way inii dambaysaa, kamana macaashi doontaan.
Waad arki doontaan meelaad maaragtay dabada gelisaanna ma haysaan. Maaragtay shalay toole haddaad Oromo daba geliseen, maanta Oromo daba ma gelinaysaan. Ha, daba ma gelinaysaan Oromo. Meel kalead u raadsan, ama Cadan baa tagi ama meel kalead tagi mooyaane, abad inaad dhul Oromo aadan kusoo hawaawinayn. Laakiin annagu waxaan leenahay Oromada Hargeysa, ma Hargeysa iska dhaafay, Somaliland oo dhan joogta waxaa ku filan hantida reerka Isaaqu ay leeyihiinee Oromiya dhex taalla iyaa ku filan. Bal ninkay ugu daraataa la eegi tacadigaa ku socda. 100 qofaad iyaad saaka qabateen oo immigration baa qabtaad leedihiin. Immigrationku halkuu ka imanaya? Meel dowlad lebaa immigration le. Ma qabiil waxaad aragteen immigration le xaguu jiraa? Ileen qabiil baa tihiin, ma dowlad baa tihiin? Kolkaad leedihiin immigration baa qabsaday, budhcad baa tihiin. Ha, budhcad baa tihiin. Immigrationku waa immigrationka Soomaaliya. Haddii la yidhaha immigrationka Soomaaliya qabsaday Oromo, waan rumaysanayaa. Len Soomaaliya waa dowlad caalam ku yaqaano, immigration bay leedahay, sharci bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Immigrationka Soomaaliya qabsaday Oromo haddii la yidhaahdo, waxun baan odhanaya. Laakiin immigration qabiil halkuu jiraa? Balukaadiyo adduunka aan ku noolahay, ma immigration qabiil leeyahay baa jira? Xaggay Hargeysa immigrationka ka keentay? Ma sharci baad leedahay? Yaa ku aqoonsan? Immigrationka aad sheegaysa muxuu yahay? Ha, saaka iyaa maaragtay 100 qof la qaaday oo maaragtay ugu badan dumar ugu badan oo ay xabsiga geeyeen. Dadkii Amxaarada ee meesha tegey lama taabsan, dadkii Uraagada ee meesha tegey lama taabsan, dadkii maaragtay kale ee ajaanibka ah lama taabsan, keliya Oromo oo qudhaad. Waa tacadiga aan leenahay. Maxay Oromo ay ku bi'isay Isaaq? Maxay ku bi'iyeen? Ila annagu kolka hore waxaan ka hadlaynay dad xidhxidhan baan ka hadlaynay, mogta. Ha, Oromada hadda waxay noqotay suuqa in laga soo qabqabsado, lacag lagu raadsado. Dee lacagta adeer Etoobiya aad weydiinaysin maaha annaga waxaadna weydiisinaysin. Ha, Etoobiya aad weydiinaysin, Etoobiya iyaad lacagtaa weydiinaysiine, lacagta annaga maaha waxaad weydiinaysiin. Shilin lacaga oo Oroma idiin soo diraysana habeenkii xalay tegay bay ka tahay. Maaragtay aan u dirayno magafayaasha maaragtay meesha jooga aan u dirayno, haba yaraatee ma jirayso. Ha, sharcina ma liidin, immigration baan leenahay kuyene. Immigrationka annagu immigration aad leedihiin ma aqoonsanin, caalamkuna ma aqoonsano. Immigration Somaliland leedahay lama aqoonsano. Waxaa la aqoonsan yahay immigration ay Soomaaliya leedahay baa la aqoonsan yahay. Immigrationka aad noo sheegaysiin ma kii Soomaaliya mise waa ku ay beele samaysteen ay leeyihiin immigration bay noqonaysa? Ciyaarta mala-awaalka iska dhaaf. Eege, baashan mala-awaalka iska dhaaf. Ha, qabiil baa immigration yeeshay oo qabiil baa immigration oo Oromadii gurayo oo Oromadii sidan ku samaynayo. War waxaad doonaysin ku sameeye, noo soo celiya. Ha, war dadkayga noo soo celiya. Dadkayaga haddaad karaysiin wajaa la soo gaarsiiya haddaad karaysiin, haddaadna karayn annagaa qaadanayna. Maamastaakadaad waa maxay dee? Halkaad marteen umaan marayna. Maxaa dhacay? Halkaad inigu marteen umaa la mari, meel kale la mari.
Habboonay mahooyada gacana ku tidhi ragga heel hawtumine. Gabdhaha dhuudiyo dhacdaha xidhano dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogol, gobolka City, gobolka Fafa, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulmuranay ka soo dhaadhacdeen. Lahuna halka lagu dhalee dhida lagu habiyo dhaxya
People need something to get behind.
Oh yeah, I can see it working.
Ma aanan ka filayna soo maaha.
Kolka annagu waxaan leenahay maaragtay hadhow toole haddii la odhan lahaa ayaa gardaran, maaragtay gardarada waad arkaysiin ay beesha Isaaq ay wado, ay maaragtay dadka Oromada ay ku wado, maaragtay iyo tacadiga ay ku wadaan. Haddaa la maqli doonaa, adduunkuna wuu is arki doonaa. Dowladda Farmaajo waxaan leenahay, maaragtay meesha inigaa dowladka Maaragtay inaad warbixin deg dega aad ka soo saartaan ood maaragtay ummadda Oromada ee tacadiga lagu sameynayo maaragtay magaalada Hargeysa iyo waddankan Somaliland State ead inigu xakuntaan, inaad maaragtay war deg deg aad ka soo saartaan. Farmaajo, I hope inay maqli doonaan. Waa inaad ka soo saartaan go'aan cad, aad ka soo saartaan, ka raali gelisaan Oromo waddanka Etoobiya ka mid tahay, aad ka raali gelisaan. Hadday taasi dhici weydo, Farmaajona wuu la socdaabay ka dhiganta. Kolka annagu dowladda Soomaaliya aan uga fadhinaa inay raaligelin ka bixiso maaragtay waxa ka dhacaya meesha, inkastoo maaragtay maanta Farmaajo uunan itaalu lahayn inuu meesha yimaado oo uu maaragtay kala dambeynta kusoo rogo, laakiin haddaan annagu usii sheegaynaa, waa la isla xisaabtami doonaa hadhow toole. Annagu waan la xisaabtami doonaa ummadda Oromada wixii meesha ku dhinta iyo wixii meesha lagu faraxumeeyo. Waxaan kala xisaabtami doonaa maaragtay dowladda maaragtay Soomaaliya, taasaan kala xisaabtami doonaa. Ogsoonaada reer Farmaajo, maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ogsoonaataan loo baahan yahay ood maaragtay meel kusii qorataan. Tacaddi hadduu hadhow ka dhaco halkaa Hargeysa, hadduu ka dhaco, annagu waxaan la xisaabtami doonaa waa dowladda Soomaaliya ee federaalka. Hadda si deg dega inaad raaligelin uga bixisaan maaragtay ummadda Orome ee lagu tacadinayo maaragtay magaalada maaragtay beeluhu ay meeshan ay beeluhu haystaan lagu tacadinayo, si deg dega raaligelin uga bixiyaan leenahay. Wax kale ma karaysaan, raaligelin waad ka bixin kartaan, maaragtay wax kalood qaban karaysaan ma jirto. Laakiin annagu waxaan leenahay ummadda Oromada ee maaragtay Hargeysa joogta si deg dega inaad maaragtay waddankiina iskaga noqotaan iyo aad iyo aad u fiican. Meeshan ha fadhinina, anu runtaa inii sheegi. Meesha haddaad fadhidaan oo tiraadiin haddeed haddana waana la xidhxidhay inta xidhanna, dee waxaan la tiigsanaynaa kolley maaragtay hay-adaha adduunka iyaan la tiigsanaynaa oon maaragtay sharci baa laga marayaa. Kolka waa inaad maaragtay intiina bad qabta aanan weli xadhigga gelin xabsiga maaragtay magafayaasha ee meeshan Somaliland isku magacowday, xabsiga magafayaal intaadnaa gelin, jilkiina intaad sii gurataan xagga iyo Etoobiya maaragtay usii kaca. Ha fadhina meeshan maaragtay ama dhulka Puntland taga ama Soomaaliyada kaleba taga. Haddaadna waddan ku noqonayn, Soomaaliyada kale idin meesha doontiin aad tagi kartiin. Muqdisho haddaad tagtaan, cid maara wax idin odhanaysa ma jirto. Kolkaa ummadda Orome ee meesha joogtaa ka tabaabushaysta. Ha, waa inaad ka tabaabushaysataan, waa inaad ka tabaabushataan. Inta xidhanna maaragtay kolley reportiga waana lasoo siin doonaa oo maaragtay iyagana waan ka hadli doonaa. Annagu waxaan leenahay maaragtay intaa xidhanna saan kaga soo sii dayna waan kasoo sii daynaynaa. Maaragtay hay-adda xuquuqul insaanka ee xuquuqda bani aadamka u dooda la kaasheenaya, meel kale la kaasheenaya, waan kasoo sii daynaynaa. Kolkaa ha la ogaadaan leenahay, halkaa hadhow tolo wixii ka dhici doona ha la ogaado. Laakiin inay berri soo qixi doonaan annagu taas shaki nagagama jiro. Berri inay soo qixi doonaan oy halkoodii kusoo noqon doonaan shaki nagagama jiro. Taa maalinkaasaan la eeganaynaa waxa ay biyeen. Haddii abaalkii Oromo uu sidaa noqday, war ma nimanka aan ma aragtay inta dadaal aan la soo marray Ilaahay garanayo, inta dhibaato aan la soo marray Ilaahay garanayo, iyaa maanta noogu abaal guday. Ma aragtay, waa Oromo sheekhoodii uu ku khudbadaynayaa, ma aragtay, sheekhoodii baa ku khudbadaynayaa Oromada hala laayo. Baad dhegeyso khudbadii musheekhdooda. Musheekh bay leeyihiin, musheekh ma lehe, caamada meeshooda joogto iyaa ku khudbadaynaysa Oromada hala laayo, Oromada hana laga saaro, Oromada adeer noo soo saara. Ha, annagu waddan baan leenahay aad iyo aad u macaan oo maaragtay khudaartu meel kasta daadsan tahay. Adeer Oromada noo soo saara. Musheekhdoodiibaa khudbadaa wadda oo leh Oromada maaragtay sidan ku sameeya, Oromada tani ku sameeya, maaragtay xabsiga inamada ku jira.
Waxaa ku xidhanahay jeelka Mandheera Somaliland. Waxaa laygu xukumay 25 sano iyo maga. Waxaa laygu soo qabtay 2007-dii bishii toddobaad 2007-dii. Waxaa laga soo eedeeyey nin baa dishay baa yidhaaheen. Waxbaanaan dilin, anigoo carruurteedii gurigeeyaan ku jira. Waa laysoo qabtay habeenkii, saldhiga lay geeyey, kadibna jeelkun baa rumaangareeyey oo jeelka gobolka Sanaag Ceerigaabo. Kadibna maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii 25 sano magun ba jira. Waxaa dhibanaana kuma jirin, waxa eedeysanaa anigoo marag hagaagsana kuma jirin, waxaa marag ku dhan ma jirin oo tuhun adigu un baa dilay mooyaane. Kadib sidaa darteed markaa cadaaladii hagaagsan maan helin ilaa iminka ilaa 13-ka iminka Mandheera ayaan ku jiraa. Maxkamadda sarena maan arag, cadaalad hagaagsan maan arag, reerkiina ma joogaan, qof aniga dacweynaya loo hayo. Ilaa sidaasaan ku dhibaataysanahay, jeelka Mandheera ayaan ku jira.
Anuu shaqaysanay doobi iyo wuxun baan shaqaysanaynay. Kadib nin baa dhintay baa yidhaaheen, saldhigana geeyeen. Saldhiga markii dambe way garaacayeen ilaa habeenka saqda dhexe way garaacayeen. Jeelka weyn bay geeyeen. Jeelka weyn waxaa lagu soo xidhay 2 sano. 2 sano kadibna 25 sano iyo mag bay igu xukumeen. Sidaa darteed waan ka codsanaya ummadda Soomaali oo dhan inuu caawiyaan oo i caawiyaan, i garab galaan dar Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wakaa magafayaalku kuwa ay haystaan iyuu ka mid yahay. Jeelka Mandheeru ku xidhan yahay. Magafa haysta, magafaha maaragtay meeshan beel beeshan isku magacawday, dowladda isku magacawday ee maaragtay Isaaqa ee magafayaalkooda haysta. Maaragtay ninkaas wax alla wuxuu biyey male, qof uu dilayna male. Qof meydaa laga helay meel isaga gurigiisa in yar u jirtaa laga helay qof meyda. Isaga unbaa lasoo qabsado la yidhahdaa dilay. Maxkamad male. Maxkamadda magafayaashu maxkamadoodu waxa weeyaan maaragtay tulaca kuwa lacaga raadsan lahaa wargaas bay noqotay. Dee meesha awal len Ogaadeen bay ka iibsan jireen. Suuqii Ogaadeenku wuu joogsaday, hadda suuq Oromaa u bilown. Bal aad dhegeyso, awal suuq Ogaadeen baa jiray oo TPLFta kula shaqaysan jireen, oo ninka Ogaadeenka ay dhiibeenba ay ka qaadanayeen 40,000, maaragtay ay ka qaadan jireen. Maaragtay suuqii Ogaadeenku wuu xidhmay oo Ogaadeen wakaa dowlad noqday maanta, maaragtay cid u dhowaanaysaba aanan jirin. Laakiin hadda waxaa u furmay suuq Oromo yaa u furmay, ilan wuxuu waa magafayaale. Bal aad dhegeyso, ilan wuxuu dowlad ma ahane, waa dhuljiife. Suuq Oromaa u furmay oo hadda dadka Oromada la iska soo qaqabsanayo, lacagna lagu raadinayo. Bal hadda dhegeysa, hadda lacag baa lagu raadinaya dadka Oromada, lacagaa laga qaadanaya. Kolkaas suuqii Ogaadeen wuu xidhmay, suuqii kalaa furmay. Salaamu calaykum.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka dee Orome iyo Hargeysa dadka kale aan ahayn dhexdhexaadka waa ka qayb geli karaan oo malayna si ay doodiina u dhegeystaan dee labada dhinac, sooma?
Xaqa waad ka hadli kartaa saaxib, adoon Oromo ahayn, adoon Soomaali ahayn, nooca dooni ba ahow. Xaqa wixii xaqa waad ka hadli kartaa. Tacadiga waad la socotaa horta aan sheegayno.
Aad iyo aad. Ninka la xiray ee 20-ka sano meesha ku jiray, arrintiisa maxaan ku idhaahdaa, Oromana ma laha, Soomaalina ma laha. Nin Muslim ah maxaan ku idhaahdaa, musiibo ay ku dhacday oo laga qaldamay oo maxaan ku idhaahdaa oo Ilaahay ha u booga dhayo. Wixii yeelayna dee maalinta yowmalqiyaamay u taallaa, moogtahay? Adduunyadana way u taallaa, aakhirana way u taallaa, Ilaah la xisaabtamaayo. First taas waa mana ka dhexayso dad Islaama ee dhaqan iyo hidde iyo ehel ah, micnaha in saas lasugu tunto. Horta shaksiga ninkaasaan ka hadlaya, Cabdimaalik uu soo daayay ee qad ku jiro social media.
Aad iyo aad.
Tan kale, maxaan ku idhahdaa, systemka Hargeysa ka jira iyo culummada intay masaajidada fadhiisato oo maxaan ku idhaahdaa, dadka waa ehel waaye, waa la isdhex maraa, waa la saqaafaa, waa maxaan ku idhahdaa, Oromo especially caruuse, maxaan ku idhaahdaa, waa Soomaali walaal waaye. So maxaan ku idhahdaa, qofka Oromada adduunyada hadda America markaad joogno iyo Yurub iyo adduunka meesha adduunka aad ku marayso, qofka Oromaha ah ama qofka Soomaaliga markaa aragtid waad kusoo ordaysaa, "Asalaamu calaykum" aad leedahay. Markuu afka kaa qaada buu kuu sheegi karaa asagu inuu Oromo yahay ama Soomaaliya horta, mogta?
Aad iyo aad.
Marka in my opinion ani waxaa wanaagsanaa lahayd xoogaa in maxaan ku idhaahdaa, beri horeba aqayaar Oromo oo abaagada ah waa tii Hargeysa si fiican loogu soo dhaweeyo, Berbere ay booqdeeno, maxaan ku idhaahdaaye, oo Oromo Soomaali aabbaheedii dhalay ay ka timid waaye, maxaan ku idhaahdaa, saddexda Kuush, Oromo iyo Soomaaliya Cafar waaye. Dad aqayaara in loo diro, systemka la dhex galo, Hargeysa la tago, dad loo diro, maxaan ku idhahdaa, aqayaar oo maxaan ku idhahdaa, Gurgure iyo Jaarse ah iyo Caruuse inta loo diro la tago, xabsiyada la fiiriyo, dowladda lala fadhiisto, culummadii sheekooyinkaas sheegtay lala fadhiisto, la yidhaahdo micnaha ay u dan leeyihiin la weydiiyey. Ilaan weligeen ma maqleen Oromo dhehayso Soomaali Addis Ababa ma imaan karta iyo Soomaali maxaan ku idhaahdaa meel Oromo ay leedahay Dalloomana iyo Gindhigii Gooba ma imaan karta. Nin shiiqa oo Oromo weligiis masaajid ku yiri ma lehe. Xoogaa arrinta in la baaro oo la isdhex galo oo la kala saaro micnaha waxyaabaha caadifada oo siyaasadda Addis Ababa ka socoto iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo nimankan maxaan ku idhahdaa Ilaahay subxaana watacaala ka furtay ee dadka rayidka ah dhiigooda dhuuqa ee adduunyada meel walbaba xukumaba, hawshooda iyo siyaasadooda inta laga baxo dhaqankii hore Kuush uu lahaa oo caruuse iyo jaarse iyo gurguro ay kula dhaqmayeen, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida ayaga kasoo farcanta walaalahooda, kaas Hargeysa ha loo diro, ha loola fariiso, aase dowlad ha loola fariisto, aase qabiil ha loola fariisto, aase muslimnimo ha loola fariisto. Wax micnaha waxaanan hadda ogeyn, hadda hal nina hurdada looga kacayo waxaan la sheegay, laakiin waxyaaba aan ogeyn oo dhiiba inay soo baxaana laga yaabaa. Si fiicanna in loo dawoobaa laga yaabaa, si fiican in loo dawoobo micnaha, soo ma ogid?
Hal nin maaha, 1500 baa ku jira jeelka maaragtay Hargeysa oo Oromo miidhana. 200 waxay ku jirtaa jeelka Mandheeray ku jirtaa. Waa maxay sababta ay u ataageen? Adigu inaad istaahid mayn ahayn. Sababta waxa weeyaan, aan kuu sheego, Abiy Axmed bay dhibaato ka qabaan. Hadday Abiy Axmed dhibaato ka qabaan, inay Oromo yidhahdeen waan ka goosanaynaa ma aha. Maaragtay, bolotiga iyo maxaa isku xidhay Abiy Axmed iyo Oromo? Maxaa isku xidhay? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay fiican tahay.
Abiy Axmed horta qof loo qabsanaya maba leho. Asaga horta hal shaksi waaye, magaca aabiis Axmed buu iska wataa. Wiilkan waa wiil iska kufaar aho oo interest paycheckgiisa u shaqaysanaye. Qof sideedana qofna markuu ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, qof marba hadduu xukun kursi uu ku fadhiisto zamankan adduunyada la joogo, Sacuudi Carabiya waa meesha ugu akhlaaq badan oo diinta Islaamka iyo sharcigeeda uu ka dhisan yahay. Wiilka amiirnimada hadda sugaya, maxaan ku rahda, MBS Jamaal Khashooqa Jabjab aa looga yaqaana America, Jamaal Khashooqa Jabjab. Marka Abiye wuxuu geysto, maxaan ku idhaahdaaye, reer Hargeysa Oromo maxaan ku idhaahdaa ulama dhaqmi karaan. Muuse Biixi siyaasad ahaan wixii uu u geysto dowladda Etoobiya iyo cadaadis dadka Etoobiya hadduu kusoo rogana, dee Oromo wuxuu Muuse Suudi iyo bahalka Muuse Biixi iyo siyaasadiisa waqti kooban waaye inay u qabato ma aha. Micnaha Hargeysa iyo dad ay thousands years wada dhaqmayeen ay ehel yihiin, maxaan ku idhaahdaayo, shalayba business partner ee Somaliland iyo Oromo ay qalqaalinayeen. Haddana odayaal waa loo diri karaa, baagadayaal inay tagaano dadka salaadiinta ahoo, maxaan ku rahda, reer waqooyiga oo xukumo dhan, Gadabuursi iyo Isaaq iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Ciise iyo banaanka usoo baxa la yidhahdo, culimmadiina iyo caamadiinaba nala fariista la yidhaahdo, iyadoo kaamirooyinka ay shidan yihiin la yidhahdo. Marka see wax u jiraan, maxaa Hargeysa ku jira waa la dhihi karaa, iyadoo lees xumayninoo xoogaa intaan la buuqin, xaalad ay gacanta ka bixino. Waxaa jira dad shaydaan ah oo Oromana aan u dhexaynin, Isaaq loo dhexaynin, Muslim iyo gaalna aan u dhexaynin, oo iska fasahaad oo tuugo ah. Si dad hadhow dad waxaa jira waalidiin ah, dad ganacsato ah, dad xujaay ah, dad waayeelo ah oo Somaliland iyo dhulka Oromada iyo ganacsato isdhex maraaya. Marka wixii oo aan laga fariisan oo laga wada hadlin, haddii inta Oromana ay maxay speaker inta ka qabsato, Hargeysana inta speaker ka soo qabsato, waxaa laga yaabaa Oromo iyo reer Hargeysa qolooyin ahoo intaba aan shuqul ku lahayn inay meelahaas tuulooyinkaas ku dhamaadaan mug oo fidno horle ay bilaabato.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta arrinta waa ama kaagay noqotay oo waa laga wada yaabay, waa la wada naxay. Maxaan ku rahaa, Cabdimaaligin Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaaha sabab uga dhigay inuu xabsigaas galaba ninkan daraadiis inuu Ilaahay u galshaa laga yaabaa mug. Cabdimaaligaba wax lagu xirayo ma jirin, mogtaada. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ninkan meesha kula kulansiinayo. Reasonka Cabdimaalig ba uu jeelka u dhex fadhiyo ilaa hadda. Cabdimaalig haddii maxkamad Islaam oo kitaabka Qur-aanka laysla tago ama maxkamadaha sharciga bini aadamka oo miirka qaba ay degsadeen haddii laysla tago, Cabdimaalig, maxaan ku rahdaa, Somaliland Supreme Court war ay lasoo hor istaagi karta adduunyada oo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hal habeen xabsi oo ugu jira oo xaq darro uu dowladda Somaliland ka galay ma jirto, mog. Wiilkaana tiyoo kale ku dhacday, mog. Marka amar Ilaahayna meesha wuu ka socdaa, maxaan ku idhaahdaaye, laga yaabana saan in, maxaan ku idhahdaa, oo wadahadal iyo daawo fiicanoo weyn ay ku furantaa laga yaabaa. Siyaasadda East Africa ma fadhiso, kan Muqdisho way halaagan tahay, iyadaba teeda ku yaaban. Midaan Hargeysa waa ujeedaaho maskaxda layska garaacaya, hebelow liintaa lagu soo cabsiina, haddaa saas dhahdaa laysku cabsiya. Dad qurbaha oo shaah ku cabaayo waxaa leeyahay, waryaa, wallahi haddaa saas dhahdaa Hargeysa ma tagaysa liintaa. Marka Addis Ababana waa aragta ayadeeba teeda haysataayo. Haddii dowladda ay ku baahato, maxaan ku idhahdaa, Oromo ahaatay ay Amxaar ahaatay ay Tigray ahaatay ay Soomaali ahaatay, dib dambe lagu arki maa dowladda Etoobiya ninkay taabato, ama Abiye ha ahaado ama ku dambo ahaa doona ha ahaado, dowlad waa un dowlad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Dadka waxgaradka ah, dadka firfircoon, activistayaasha, culummada, maxaan ku idhaahdaa, communityyaasha Oromo iyo Soomaaliya isku aabo isku hooyo waaye. Maxaan ku idhaahdaa, 9 milyan hadday iska dilaanne oo 9 sannadood colaad ay ka dhex socoto ama 90 sanan kuwa isku soo noqdo oo isdhalo waaye, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa fidno yar intii naga hor dhici laheed oo shaydaan uu naga faa'iidaysan lahaa, Hargeysa qolooyinka ka yimid iyo maxaan ku idhahdaa Oromada weli dadka, maxaan ku idhahdaa, faraca iyo isirka aan wadaagno sida Jaarsada, Caruusada iyo Gurguro, akhyaar intay Hargeysa u diraan arrintan salkeeda hoose ha lagu ogaado.
Calaykum salaam.
Si hadhow markaa Soomaalida kale oo tirada badan oo qabaa'ilada kale ah iyo riijanada kale ah iyo Oromada kale oo tirada badanba labadaba ay Hargeysa farta ugu fiiqaan hadday qaldan tahay.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka.
Saas.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan war waad ku socon kartaa. Haye, war ku soco, qofka ku jira. Halow, halow, qofka wal kuu tegay.
Halo.
Haye, ku soco, waa lagu maqlaa. Haye, ku soco.
Halo, halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ii waran, ii fiicantihiin?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Axmedow, warka inaa ogaa dib oo dadka walaaltinimo la fiiriyaa fiican, ma garat?
Haye.
Warka ogaa in la gudbiyaa fiican, dadka inaa bani aadam la isku dira lama rabo. Ii sheegay ummadii iskutaa wii hore u dhacayna waa naqaanaa, ii sheegay dadkaan isku daysteen. Marka aniga waxaan qabaa warka in la dejiyaan qabaa, ma garat?
Warka hee? Halow.
Warka macnaha in la bubuunin oo ogaa la dejiyaa la rabaa. Dadkan waa walaalo waaye, intaas wada noolaan jireen.
Adoo halkee ka soo jeedaa? Halkee ka soo jeedaa?
Waan ognahay isaaga wey dadkeena dhibka u geysteen, waa la soconnaa.
Haye.
Ha ahaatee, laakiin galbu in la dejiyaa la rabaa.
Maya, saaka waxaa la xidhay dad maaragtay Oromaha, meelaha 100 qof ku dhow iyaa la xidhay oo magaalada Hargeysa lagu xidhay.
Adi waxaa Kasoo jeedaa dadka adaa u hadlaysa kasoo jeeda.
Ya, halow, halow, ninkan wuu ka baxay. Halow. Saaka ugu dambeysay 100 qof dad gaadhaya ayaa la xidhay oo laleeyahay immigration baa yaa xidhay. Immigration ma aragtay, annagu Somaliland immigration ay leedahay ma naqaano, Soomaaliya immigration ay leedahay baa naqaanaa. Aqoonsiga immigrationku dowlad kolkaa dowlad tahay baad immigration yeelan karaysaa. Okay, immigrationku haba qabsadaan, wuxuu dooniba ahaad, haba qabsadaan, ma tabinayaan oo maaragtay halkii sharcigu ilaa waxa weye immigrationku haddii uu ku qabsado in maaragtay laguu tabiyo wadankii aad ka timid, ama diyaarad ha lagu saaro ama baabuur kale ha lagu saaro, wadankii aad ka timid in maaragtay laguu tarxiilo iyaa maaragtay sharciga immigration ku jira. May tarxiilayaan? Waa immigration maaragtay uu leeyahay magafa leeyahay weeyaan. Waa immigration lacag baa lagu raadinaya, halkaasaa lagu xidhayaa ilaa maaragtay qofkiiba 100,000 laga bixinayo. Oo maaragtay xagee ka keenayaan 100,000? Balkaadiyo ma immigration noocaasa ka jira adduunka ka jira? Immigrationka waxaan u naqaanaa haddii lagu qabsado maanta ama airport lagugu qabsado ama meel kaleba lagu qabsado, in muura immigrationku waddankaagii kuu celiyo, ama diyaarad ku saar ama baabuur socda ha ku saaro ama gaadhi socda ha ku saaro, inuu waddankaaga kuu celiyo. Ma celinayaan iminka 100-ka qof ay saaka qabsadeen? Ma ku celinayaan Ethiopia? Ethiopia iyo 3 saacadood looma soconayo Wajaale, 3 saacadood ma dhanno Wajaale haddii la drive gareeyo. Ma u celinayaan waddankaa mise waa maya, uma celinayaan? Kolkaa waxa weeyaan meeshani magafayaal yara sug saaxiibo, magafayaashu maaragtay xeer male. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida iyo bini aadamka kale oo ku daawanaya.
Hay.
Waxaan rabay inaan halkan uga duceyno ugana mahadcelino labada nin oo qaaliga ah walaalaheena. Ilaahay ha barakeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo ninka la yidhahdo Cabdimanaan oo ah ninka iska leh Astaan TV oo u dulmanaa Muuse Biixi iyo wiilkiisa u xirnaayo xoog ay dheheen TV-ga qaybna sii, haddii kale waa ku xirayna, oo ka mid ahaa dulmanayaashii Muuse Biixi.
Hay.
Cabdimaalik Muuse Coldoonna maxaad u hadlaysaa oo xaqa u sheegaysaa u xirnaa labadaa nin oo ahaa dulmanayaashii dadkii uu dulmay ninka daalimka ah. Marka inay maanta chance siiyeen walaal kale oo muslin oo masaakiin oo ehelkeenna oo dulmanaa isaguna Ilahay waxaan ka baryayaa Cabdimanaan inuu maalkiisa iyo xoolihiisa iyo awlaadiisa barakeeyo, maadaama uu yahay ninka hadda lacagta bixiyey. Cabdimaaligna ninkii ololaha iyo barnaamijka soo gudbiyo dadkas usoo bandhigay. Ilahay subxana wataala labadaba ha barakeeyo, xoolahooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba. Nimankan la yihahdo ninkaasna masaakiinkan Ilahay subxana watacaala dee Maskaxda ha u dejiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ninkaas kaloo Musabixiina Ilahay subxana watacaala dadka ha ka qabto. Hadda waa daalimkaas mujrimka iyo manaxahaayo.
Waa la qaban doonaa.
Wuxuu xiray iyo wuxuu dilo waxaan ahayn baan aqoon, wax naxariisaba lahayn oo il bini'aadantinimo aan lahayn badgeligiisu waad moodi waraabe dadka lagu sii dhex sii daayay.
War Waa geel jire kani, geel jire weeyaan. Tallaabadiisa ma arag, waa geel jire.
Haa, marka waa il wax bini'aadantinima oo jirkiisa oo dareemo bini'aadantinima kuma jiraan. Waa waxaad moodaa waraabe lagu sii dhex sii daayay ari dadkii, wax allo wuxuu wax naxariisaba ma leh. Marka dadka noocaas oo kalaas dadka Soomaalida ha ka waantoomeen inay xil u dhiibtaan. Marka waad mahadsantahay adiguna barnaamijka iyo baraarujinta awoodid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad u malaynaysaa balubkaadii hadda saaka waxaa la qabsaday meelaha 100 qof oo Oroma ah oo la yidhi immigrationka laga qabsaday. Waxay tageen bay ahayd hay-addan qaxootiga u qaabilsan iyo inay warqada ka qaataan ay rabeen. Halkiibaa lagu sugay, askar loogu daadiyey. Meelaha 100 qof oo xidhan. Amxaarada lama taabanayo, Tigreegna lama taabanayo. Waa maxay sababta Oromada quraata loo ataagayo?
Haddii Oromada waxaa loo taagayaa, sideedaba 30kii sano u dambeysay dadka Soomaaliyeed bariga Afrika ku nool iyo dadka Oromada bariga Afrika ku nool waxay lahaystay iyo maxbuus u ahaayeen iyo dulmane nimankii shayaadiinta ahaa ee Tigreeg ahaa iyo Amxaarada isbahaysiga ahayo. Waxaana waa ardadii shayaadiinta ahayd oo Tigreegu tababaray oo nimankan Heego oo hadda Muuse Bixi madaxda ka yahay waa haraadigii TPLF. Marka waxa weye up to now saraakiishii TPLF oo Addis Ababa ka cararday baa Hargeysa fadhido ku dhumaalaysanaysa iyo Kismaayo kale joogto ku dhumaalaysanaysa.
Waa la ogyahay. Xitaa Lacagoodii baa xitaa
Marka dadka Oromada iyo Soomaalida anigu aslan ba isku mid baan u aqaan, wax different u dhexeeya male. Waa deegaan baan leenahay, dhaqan baan leenahay, xuduud baan leenahay, xiriir baan leenahay, ganacsi baan leenahay, walaalaan nahay, weligana waa isku dhex jirna, cidna kala saarti kartana male. Marka qof Oroma haddii la dulmiyo, qof Soomaaliya la dulmiyo. Anigu that's what I believe. Aniga waa gardarro. Dadka Soomaalida, dadka Oromada way ka dhex joogaan dhulka Oromada oo dhan baan joognaa. Soomaalida oo dhan dhulka Oromada xor bay ku dhex nool yihiin, gabdhahoodaan qabnaa, waa deganay, abtiyaal iyo ehel iyo wax kastaan isku nahay.
Aad iyo aad.
In dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed dhexdeeda lagu dulmo, nin Oroma anigu raalli kama noqonayo, mana adeecayo, mana waxaa weye mana taageersanin. Waa dulmi iyo gardarro cad.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalku, aad iyo aad.
Mana xuduudna looma samayn karo qabiil. Yes, Oromo marka laga reebo qowmiyadaha kaloo Ethiopia ama qowmiyadaha kaloo bariga Africa sida Kenyaanka iyo dadkaas, yes, xuduud waa yeelan karnaa, laakiin absolutely Soomaaliya iyo Oromo xuduud ma yeelan karaan, mana la kala saari karo. Ninkii dhaha asaga kala saarayana saa ku habsaamayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maaragtay annagu maaragtay Muuse Biixi geeljirahan meesha qabsaday, geeljirahani wuu ka socon doonaa kolley meesha. Maaragtay Ilaaha u keeno ummadda Somaliland qudhadeeda ku khayr qaba, Ilaaha u keeno. Laakiin geeljirahani aqli male inuuna aqli lahayn geeljire.
Insha Allah. Ayo, Mahadsanid walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan leenahay annagu war cadaaladii bal horta meesha hata war balukaadii, war kii Amxaarkaa lama taabanayo, kii Uraagaha lama taabanayo, kii kale ee qabiilka lahaa lama taabanayo, only Oromo quraata. Ana sababta iga yaabisay wax weeyaan, war waa maxay sababta aad u ataagaysiin Oromo uun aad u ataagaysiin? Balukaadiyo dhibka jiraa muxuu yahay? Ma lacag baad ku raadsanaysiin? 1500 baa ku xidhan xabsiga Hargeysa, 200 baa ku xidhan Mandheera. Waxalla waxaad u xidheen la garanayn, sababta aad u haysataan la garanayn. Wiilkan yar eemiga hadlaya wuxuu ku leeyahay, war qof mayda oo meel gurigayga u dhow laga helay sababtii baa yaa laygu xakumay, 2 sanaan xidhnaa, 25 sanaa laygu xakumay buu leeyahay. Maxkamadda maaragtay dhuljiifku ay leedahay. Bal aad dhegeyso adeer, ma xaq baa tani? Taasi ma xaq baa? Ilaah baa nagu dhaariye. Dhibkayna haysta muxuu yahay? Dhibkaad Oromo ka qaadaan, cadownimada halkeed uga qaadeen? Sawkaan wada noolayn, sawkaan wax wada
The international number you dialed is not available.
War waayo qofkay soo wacay, qofkaas igu soo celi, qofkii meesha dhaa. War qofkii iga soo makinia meesha 254 makinia. War qofkii soo wacay oo isku soo celi, adaan kugu soo celin lahaa. WhatsApp maana waxaad iga soo wacday long distance. Kolka anigu waxaa dhibaatadu waa maxay? War halkeed xumaanta uga qaadeen Oromo? Balubkaadiyo Oromo ma dad Isaaqay leysay? Weligeedna maynan ley. Xumaanta halkeed ka keenteen intan la eg? Sheekhiini waan maqlaynaa inuu Oromo uun ka xadiisayo. Xadiis Oromo ku taalla anigu weli ma arag. Xadiis af Oromo oo quraati uu ku yaallo ma arag. Laakiin sheekhiini maanta wuxuu ka xadiisayaa only Oromo ka xadiisayaa. Xadiis Oromo kusoo dhaadhacay weli ma hayn. Baad dhegeysto, Diintii meel baad kaga dhacdeen, Oromo meel baad kaga dhacdeen, humanitygii meel baad kaga dhacdeen, bani aadamnimadii meel baad kaga dhacdeen, dadnimadii meel baad kaga dhacdeen, dabeecaddii meel baad kaga dhacdeen, dhaqankiinii meel baad kaga dhacdeen. Meel alle meelaad u jeedtiin bal isgartahe, xageed u socotaan? Haa, cadaaladdu way imanaysaa, cadaaladdu way iman, meelay ka timaadaba way imanaysaa. Laakiin dadkan xabsiga aad ku haysataan ee Oromada ma sii daynaysaan? Xaqooda ma siinaysaan? Eleen waxaad ku haysataan lacag han hella oo quraataad ku haysataan Oromada, lacag hanna siiyaan oo quraataad yaad ku haysataan. Ile magafayaal baa tihiine, magafihii Libiya, ile magafihii Libiya tihiine. Maxaad dhegeyso, magafihii Libiya, ile magafaha Libiya dee lacag unbaa kaa furfurta. Magafaha maaragtay Somalilandna lacag unbaa kaa furfuri bay ka dhigan tahay. Waa say tahay baan u malaynaya, soo saa maaha? Kolka annagu waxaan arkaynaa sheekhiinii oo ka xadiisaya.
Gaar ah aan ku dhufto niman aan isku haybnahay, niman aan isku haybnahay oo Puntland ay calanka u hado. Waxa aad Soomaali ku wadaan ka ilaal, ka daaya, Ilaahayna oo
انتخابات ما بين الحكومة.
Waraawey, kii maad ii soo dirtidaa sheekhi?
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iska soo noqda maba xumee.
Sheekhi ii soo dirniyo, sheekhi aawe? Sheekhii baad soo diri lahayd. Bal hadda dhegeyso, dhibaatada aad Oromo ka aad maaragtay, xumaanta aad Oromo u qaadeen maxay tahay? Halkeedsa uga qaadeen Oromo xumaanta? Baad dhegeyso.
Makes it as easy as sending a text.
Waa maxay xumaantu?
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat
Meesha ileen Oromiya gudaheeda dadka ku taajiray ee maanta bilyaneerka ah waa dad Isaaq. Maalin quraata Oromo ma aynan odhan war Isaaq baa tihiin, ma aynan odhan maalin quraata. Iska dhaaf dadkooda oo ay maaragtay ay gardarro iyo xaqdarro ay ku sameeyaan, iska dhaaf. Maalin quraata ma aynan odhan waxaa tahay nin Isaaqee ka bax Oromiya. Maalin quraata ma aynan Oromiya, ila waa la kala sharaf badan yahay. Dadnimada ayaa maaragtay ilaan wax kasta ka qaalisanay. Oromo dad sharaf le weeyaan, dad dadka soo dhaweeye weeyaan, dad dadka ixtiraamo weeyaan. Maanta meesha aad ka taajirteen inigoo Isaaqa habar habartaa sheeganaya aad ka taajirteen waa dhul Oromo. Taajiriintiina ma soo tirin karayo, haddaan dhaha tiriyo ma soo tirin karayo. 100 bay saray u dhaafayaan. Gebigood ka liibaanay dhul Oromo ka liibaanay. Nin qudhaato oo business kule Hargeysa oo Oromaa ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Sheekhiinii jimcaha intuu soo fadhiisto iyuu leeyahay Oromada hala laayo, Oromada hala guro, Oromada sin ha lagu sameeyo. Xadiisna kuma jiro, Qur'aanna kuma jiro. Meel uu ka keenay kaalay oo sheeg, sheekh shaydaan. Kolka annagu waxaan leenahay ixtiraamku war ha shaqeeyo. Waan id ixtiraamnaa. Anigaygan qubadayda inigamaana hadli jirin, waan inaga aamusay. Qaladka inigoo aad samaynaysaan oo dhankii oon arkayaan aamusay. Maxaan u aamusay? War dadkan bal u kaadi, meel buu dhiiggu isugu kaaya jiraa, meel bay dabeecaddu isugu kaaya jirtaa, meel bay maaragtay ciyaartu isugu kaaya qabataa, ee bal ka yara aamus bay ahayd. Waxaanan Ogaadeen afka ugaga boodaynay. Kolkuu Ogaadeen hadlo, Ogaadeen hadduu hadlo, anigaygana afka kaga boodi jiray oo odhanaya us Ogaadeenow, Somaliland kama hadli kartid, halkaa nimankaa ma taaban kartid, Allah ya baarigta aan hayay. Laakiin maxay noqotay? Inaad mindi dhabarka igaga taagtaan, mindi baad dhabarka maarta torri baad dhabarka igaga taagteen. Aniguna waxaan leeyahay uma dul qaadan karo. Haddee toole torrida aad dhabarka igaga taagteen uma dul qaadan karo. Waanan wadaynaa haddee toole ilaa maaragtay Farmaajo iyo dowladdiisu ay imanayso waddankan. Ileen Soomaaliya la yidhaahay ha, ileen khiyaalka inta la iska dhaafo, runta in la isugu yimaado weyaan. Waddankan ileen waa waddan Soomaaliya. Hargeysa ma aha waddan, Somaliland waddan ma aha, wax dal ma aha, ee ma aragtay waa dal ka mid ah dalkaa Soomaali weyn ka mid a. Balaad dhegeyso, Soomaali weynna waxay leedahay istiido badan. Puntland bay leedahay, Jubbaland bay leedahay, maxayland bay leedahay, xitaa Jirland ha lahaato. Baad dhegeyso, laanlaankaasaad ka mid tihiin. Ummaddayada dulmiga ka dhaafa, ummaddayada xabsiga ka sii daaya aad dulmiga ku haysataan ee beenta iyo mala awaalka intaad usoo abaabusheen aad ku haysataan. Adeer, cadaaladdu ha shaqaysay, ka sii daaya xabsiga.
Nin Isaaq ahaan loo xidhay ma jiro Oromiya gudaheeda. Maanta lama heli karayo nin loo xidhay Soomaali baa tahay, xitaa lama heli karayo. Iska dhaaf Isaaq, Soomaali baad ka soo jeedaa, qof loo xidhay Oromiya gudaheeda lagama helayo. Maxaa keenay in Amxaara taaban weydaan ood maaragtay? War live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, saaxib.
Okay, bye.
Maaragtay, Somaliland State waa waddan ka mid ah Soomaaliya. Dadka Oromada ee tacadiga ku samaynaysaan, annagu dowladda Soomaaliya kolley iyaan la xisaabtamaynaa. Dowlad baa ayaa maaragtay hadda dhisantay, inkastayna itaal lahayn ay kusoo gaadho halkan, haddana markay cagaheeda isku taagto waan la xisaabtamaynaa. Meela way ku qoranayaan. Haddana anagu waxaan leenahay dowladda Soomaaliya inay raaligelin ka bixiso. Dowladda Soomaaliya ma afkaa la hayaa? Raaligelin inay ka bixiso tacadiga ummadda Oromada loogu geysanaya magaalada Hargeysa, inay dowladda Soomaaliya raaligelin ka bixisaan rabnaa. Ma aha yacni kuwan meesha Somaliland baa nala yidhaahda leh ee meesha ku haystaay, annagu raaligelintoodana ma rabno. Way naga badbadatay, dulqaadkii baa naga batay. Ee ma aragtay, haddaad karaysaan oo dad tihiin, dabeecad leedihiin, dadka Oromada Wajaale gaadhsiiya. Wajaale 3 saacadood ma gaadhayso intaad aad maaragtay aad haddaad dharaaf garaysaan. Dadka Oromada haddaad leedihiin ma rabno Oromo oo waa nacnay, dee adeer Wajaale gaadhsiiya. Haddaadna gaadhsiinin xitaa nooga baxa waddanka dhaha oo u sheega, mikrofon qaata, magaalada Hargeysa la dhex mara, Oromo wixii ahow iskaga bax, u sheega, way ka baxayaan, si caadigay baxayaan. Laakiin kuwa xabsiga aad ku haysataan eed lacagta ku raadinaysiin, war adaan anagu lacag ma siinin, magafayaal baa tihiine. Magafaha Libiya lacag baa loo diraa, iniga anagu lacag idinma soo dirayno. Dadka ama dila ama haysta, laakiin lacag inta jeeb Oromo ka soo baxdo iniga la idiin soo diro oo maaragtay aad ku sii daysaan, habeenkii xalay tegay noqonaysa. Magafayaalow dhegaysta, war shilin la idiinma soo dirayo. Dadka haddaad sii daynaysiin sii daaya, haddaad gacantiina ku haysanaysiinna dee magafayaal baa tihiine. Inta uu xaqu imanaya idin burburinayno, markaan idin burburino maqalaylan waa la burburiye, maxaabiistoo dhan waa laga soo sii daayay. Maxaabiistii 27-ka sano ay Maqala lagu haystay ee Oromada ahayd, maalinkii la burburiyaa lasoo wada saaray gebigood. Maqala maalinkii ay burburtaa lasoo wada saaray. Hargeysa maalinkay burburto waan soo saarayna haddaad sii dayn weydiin. Dhagaysta, dhagaha layska tumi haddeetoole, laysumana naxariisanayo. Farmaajo taageeruu haystaa, Eritrea taageer ka haystaa, Etoobiya taageero ka haystaa. Maaragtay, waana la wada shaqayn doonaa, si fiican baa la wada shaqayn doonaa. Ha, wayna soo socotaa welibana. Ha, annaga kolka hore war waan halkan aan ka gallo, dood baan ku jiray anigayga Axmed Bashiiraa dood ku jiray, dood aan anigu maaragtay la cadow baan u doodayay, anigu cadow baan u doodayay oon lahaa ma dhici karto halkaa in la taabsado, wallaahi inaan dhici karayn halkaa in la taabsado, oon meelaha ka carcaaranayay. Ilaan war bay sumaanan hayn. Mindi bay dhabarka nagaga taageen nimanku, baad dhegeyso, mindi bay dhabarka nagaga taageen. Kolkaan ummadda Oromo ee maanta Hargeysa ku ciilan, ee maanta Hargeysa saaka lagu qabsaday, 100-ka qof ee saaka ka qaadateen UN-ta sii daaya haddana. Baad dhegeyso, 100 qof baad UN-ta saaka ka qaadateen, waa kan maraggu. 100 qof baad ka qaadateen UN-ta horteeda aad ka qaadateen oo tirahdeen immigration baa qaatay. Immigrationna maba lihidiin, waayo dama dowlad baa tii kolkaa immigration leedihiin. Hadday ka geyn weydo noo kaxeeyo oo geeya, tog Wajaale geeya. Wajaale markaad xuduudda geysaan Dhagaysa hadda, xuduudda markaa geysaan, maaragtay waddankoodii bay joogaan oo maaragtay ama dowlad ha usoo
Iska soo noqda maba xumee.
Haa ta'uuti malee haala
ha ama dowlad ha usoo gurmato ama maaragtay wax kale ha sameeyaan ama ha lugeeyaan, iyagaa iska hooyanaya. Kolkaa Somaliland inay cadow nagu tahay anigu weligay uma aanan haysan, laakiin maanta anigu waxaa ii cad Somaliland number one cadowga Oromada inay tahay, number one cadowga Oromada inay tahay Somaliland haddaan ogaaday. Hadda dhegeyso, ma ogeyn intii hore. Intii hore o dhan aan waxaan u haystay dad aan walaalanahay, dad aan isku dhownahay, dad maaragtay aan maaragtay wax wada cunno, oon wax wada dhanno, oon walaalanahay iyaan moodayay. Laakiin cadowgan ma moodin anu, cadowga inta leeg ma aanan moodayn. Waxa weye haddee toole adeer itaal nin kastaba meesha uu dhigay leedahay. Oromo ilmaan Oromo warri Hargeysa kaysa jirtan guutuu taysan bahu qabtan kaysa Ha, aan odaysa masitindaas deebiye.
Halo Sheekh, assalaamu alaikum.
Calaykum salaam, odays.
Deebar isinumaan dhageeffachuu jira beektaa?
Haya.
Aboo, wallaahi billah, haala dansaadhaati itti jabaadhuun siin jeeti. Warri as jala komantii jala deemee kijibu kunis warruma akka warree warree joo kanaa miti. Amma laan nama gandaatutu Laasaanot jira. Ijoolleen Laasaanot nagaan jirti beek.
Haya.
Warri Laasaanot nagaan jiran.
Haya.
Laasaanot amma ijoollee gandaa jira.
Laascaanood.
Naga qaban.
Puntland mi Laascaanood?
Laasaanot kaati Puntlaandii kaa wanti maallaqni walumatti dalagatan jarreetiiti akkuma caaleeti jechuudha Laasaanot.
Okay, warra ganama kana fuudhan san maal jetta? Ganama kana ati biraa dhufte, isaan garuu hafanii, isaan garuu fudhatanii jiranii, silkiitti bilbiltee?
Amma laal, amma saayibtitti jaartii xiyyaa faatuutu achi jiranii ilaa ammaa moobilli siin dalagu jaartiidhaan dawwal jeetiin ammas booda dawwal jennaani moobilli siin dalaguu naan jette, achuma jiranii si ammallee.
Mana hidhaa jiran ammallee.
Ee, mana hidhaa jiranii moobilli maaf dalaguu dhabere argee isaa sa'aatii dabee afurii baasii.
Moobaayilii maali, baatirii irraa fixate moo maali?
Moobila kaa irraa fuudhanii achi kaanii miree kaa akkasiidhaan.
Ah, okay, moobaayilii irraa fuudhanii bakka takka kaayan. Ati dhayitee gaafachuu ni dandeessaa amma?
Ee kaa achi akkasitti akkamitti dalagaree dhaamsa si yalaa'e.
Okay, ati gaafachuu ni dandeessaa boruu fi waan kana gaafachuu ni dandeessaa? Moo yoo dhayite atillee siidhan?
Amma yoo dhaqee gaafachuu nan danda'a, rakkoon qabu. Isaanii warra bikkattiitti hidhaa jiran dhaqee jechuu gaafachuu ni danda'a kaayetii. Amma ganama kana bikka dalagaa irraa ba'ee waan hin deemeef dhaqee gaafadhee amma ani waan sanis addaan baafadheetiin ture. Alaa kulli haali isaan waan akka uummanni kun bas dubbumatti irraa haasa'u jirtu tana deemu jira. Oomaa biyyi tana jecha bas mataa keessa uummata keenya ta'anii beekta.
Abiyyiitu nurraa garagale jaaniiti rakkoo isin irra fidan.
Ee haa tanuma dubbumatti haasa'u jirtu tana malee wanni biraa takka hin jirtu. Haalli mootummaa dakaatii fi Abiyyi wajjin jiraachuu kanaatu mataadha bas miskiinni asii jiraachuu dadhabee jira. Nuti waan kana uummanni kun kan isin jiran uummanni maal beeka? Sababuma Abiyyiin Oromoo ta'eef Abiyyi Oromoo beeka.
Abiyyiin Oromummaa hin qabu, Oromoo sin beeku, garuu Abiyyi isaan wajjin dubbachuu isaaniitu maaliif wajjin dubbanne Abiyyi hanga Oromoo cinqan?
Kanaaf na dhibe kaa waan jedhan dhageenya Oromoon dubbite yoo dhayyadan yoo harree dadhaban garboota tumanii jennaaniin isaan Abiyyiin dadhabnaan uummata miskiina kana mee maarraa cinqan.
Okay, Amaara homaaf hin tuyne, Oromoo qofa tukan, maaliif Amaara hin tuyne?
Oo, ittiin dubbatan isaan Allah Allah biyya isaantu qabaa miti yootis biyya tan isaantu qabaami.
Amaara dubbachuu hin dandeenye Oromoo malee.
Ee, biyya tana isaantu qaba, eenyutti dubbata bootis kan mucaa isaanii wallisaa biyya tanaa tokko wajjin kan qullaa baara irratti sirbitee maal go'aa jeen.
Wow, waa cajiib. Haye.
Miciyyoo zima wallisaa tokko kan magaalaa tana magaalaa Hargeysaa kana kan sirba sirbee tokko maarree jeniit mata ishee haasawanii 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 abbaatu hubachuudha maarree maarree jeniit ma usanii biyyoon jechuun qullaa sirba wajjin sirbite namni dubbatu hin jiru. Dhalaan teenya kararra deemtuyyuu baasa keessattuu kabajaan qabdu bo'oo dhiisin irra waan isaan nutti hin jiran yaa'oo.
Okay, Rabbiin irraa baasaa yoomaa miti, galatooma adeeroo, if eegaa, isinillee of eegaa, mee borullee isin dubbisaa. Inshallah uummanni uummata sanillee.
Inshallah Kararra yaanu basa dubbiin akkana wal ciniinuu taate jabaattu garagalaa yaanu nuti rakkoon qabnu.
Ummata hidhaa. Ummata hidhaa Okay, ummata hidhaa jiru wayii quba qabdanii isin ummata Hargeysa keessa mana hidhaa jiru gurbaan takka amma Mandeerra keessa.
Mana hidhaa aboo dubbii takka na dhibe, gurbaa tokko kan waggaatti amma Hargeysaa kana waggaa 20 kan hidhaa jirus ni jira bara gurbaan amma direefu garsiisus kan biraati tokko maka hooqee gurbuma sanii siyaa inni sun tokko as Mandeera Hargeysaa kana kan jiru tokko jira gurbaan tokkos ni jira nama akkanuma boo nama keenya jedhanii dubbilaa ishuma basa mucayyoo takka tamma dura sitti qalamte takkaas akkanuma qalanii miti.
Ee, mujoo jaarsoo san dhagee, sanillee dhagee.
Mucayyoo sanis akkasumatti bikkaan jiru wallaahi sanii gadi xiqqisho akkanuma qala mucayyoo san. Mucayyoo namicha qale jaartii isaa san hundaan beeka gurbaa san wallaahi billaahi mana namichi sun mucayyoo san itti qale namichi sun jaartii isaatiin beeka, jaartiin bira jirtu jaartiin biraa sokkiteeti mana isaa manarraa deemtee turte jaartiin namicha sanii.
Wallahi waan nama ajaa'ibsiisu, mee of eegaa, isinillee of eegaa, barullee sitti bilbilaa yoo Rabbi jee yoo jara sanillee quba qabaachuu
Inshallah waa hundaa siifin himaanis siifin himaanis.
Okay, thank you. Galatoomi adeero, galatoomi.
Ay ay.
Okay. Waxa weeyaan wax lala yaabo weeyaan in maaragtay la yidhaha Amxaaro looma dhowaan karo, nin Amxaara inay taabtaan oo Amxaara halkeed iska abaysateen bilibkaadiyo.
Halkeed ka saaxiibteen Amxaarada belukaadiyo? Halkeedse ka nacdeen dadka Oromada belukaadiyo? Dadnimadii halkay martay? Bani aadamnimadii halkay martay? Nin Amxaara lama taabsan karayo, waaba ceeb baa lagu leeyahay nin Amxaara in la taabsan. Ya halkaad marteen un baan maraynaa annagu. Haddeed in laynaga joojinaya hamoodina. Wallaahi ilaa dowlad inta itaalkayaga iyaan soconaynaa, inaguna socda inta itaalkiina. Waa meesha ay nin kastaba meeshuu itaal ku dhiga weeyaan. Haadha Hamsa sitin bilbilaafacho. Haadha Hamsa, haadha Hamsa, maali wani tin bilbiliga waa waad haysataa baalkayga soo messengerkayga soo wacday messengeраtina bilbili. Haadha Hamsa, itaalku meesha uu ini dhigo un baan arkaynaa, annagana meeshu itaalkuna dhigay arkaynaa. Wallaahi haddii toole Somaliland uun saamaxo inaanan saamaxayn haddii toole wixii dooni baa noqoto. Ha cadownimada aad noo qaadeen, meesha aad nooga qaadeen iyo warbalukaadi, ma Amxaara maanta aad ka jeceshahay Oromo? Ma dadkii shalay toole dhibaatadaada iskaa garab taagay ilaa maanta waddankooda aad ka shaqaysanaysid ka taajirtay? Ileen ixtiraamkaa la isku nacaa. Hadday Oromo dhagaha ka garaaci lahayd, wax alla wixii Isaaq sheegto ee Oromiya gudaheeda jooga ay dhagaha ka tumi lahayd, naga baxa odhan lahayd, ixtiraam baad de noo yeeli lahaydin. Annagaa isugu wacan waxaa. Laakiin waan bilaabi doonaa sheekada aad waddaan. Sheekada aad waddaan si fiican baanu bilaabina. Oromiya gudaheeda min Finfinne meel kastaan ka bilaabi doonaa. Waad arki doontaan, waa nin kastaba itaal meeshuu dhigo. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco.
Axmed Bashiir, waan ku salaamaya adiga asxaabtada. War waan la socdaa khadka. Maxaa dhacay leeyihiin oo arrintan isay u jirtaa?
Arrinka ninka Hargeysa iminka Hargeysaan ka wareysanay waad maqlaysaan umalaynaa. Ku soco, saaxib.
Horta mid baan ku odhanaya, Axmedow, haddii ay wax dhacaan meel walba waxbay ka dhacaan oo wax weeyaan shaksi iyo laba waxway samayn.
War hadday dhacaanta ma mar iyo laba adu maantaad maqashay, ma mar iyo laba? War mise jeer? War qolo dhan bay guri ku dul gubeen, macal ciyaalkoodii ay gubeen. Ma aan annagu maan ka hadalay? Maad maqashay adu sheekada sanadkii hore?
Inta wanaagna way ka wuxuna way dhici karaan, dembiyadu way jiraan, waa dembigu dhici karaa, waa bilaadan, laakiin haddana inta badan ee wanaagee la samaynaya haddana ka badan baan is odhan karaa anu markaan eego, moogta.
Waxay kula tahayba ku soco, saaxib.
Marka kolley waani aragtidayda, Axmed, waxa weeyaan dadku waa dad walaala, waa dad isku dhex nool, lama kala maarmo. Wixii dembiile dembi galay ee dad dilay, iminka sida ninka dad badan oo dad dilay oo jeelasha ku jira way jiraan, ama waddanka ha u dhashaan ama ha ka yimaadaan Etoobiya. Wixii dembiile ee gacan ku dhiiglihii isagu waa jiraayo, waxa weeyaan wuu ku jiraa xabsiga kaasi, dembigiisa wuu ku jiraa.
Hay.
Wixii kale socota ee marayaana waa iska caadi, laakiin dembi lama wada geli karo. Dad badan oo ka xun baa jira, dadkii kasii daaya xitaa waxay ahayd dad badan oo dee waxaa jira
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Shaqaynayo dad.
Waalaikum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa off sitiko namicha gurbaan kun akhiisabo.
Ayyee, na akkanuma na dhawe naa bahuu dide.
Haya, akkanuma taa'i.
Wixii Waar wixii waa cidina ma ogolo, ilaahayna ma ogolo, moogtahay.
Ayyee.
Hay.
Marka wixii dulmiyaa la daayo, wixii maaragtay dadkaasi in badan ay soo dhibanayeen maanta dowladdaba iyagaa haysta Etoobiya haddii la yidhaa waddankoogii wax dhibaato ka keeni karaana ma jiro. Hadda ka horba markayna dowlad lahayna waxa weeyaan dee waa la gacan qabanayay, iminkana sidii awal baraba loo gacan qabanayay in loo ilaaliyo unbaa wanaagsan wixii meesha jooga oo dadku way wada nool yihiin. Wanaagga adiguna ka shaqee, mar walba isku day, dadkaasina wixii dulmana qof walba ha loo eego. Marka ma qaba anigu waa la wada dhibayaa, laakiin waxaa lagu dhex nool yahay dadka shicibka ee maaragtay dadkan inta badan taakulaynaya baa lagu nool yahay. Waa la og yahay dadkana waxay isku soo yihiin ama wixii loo soo qabtay dad badani waa og yihiin maanta, ma ogtahay.
Soo gaabi, saaxib.
Marka wanaagga ka shaqeeya, aad baan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Haya, hadhamse tufuf.
Haadha Ramadaan.
Ramadan.
Salaamu calaykum Axmed Bashiir Fayaaday kiseen aqano khatiib.
Haya.
Somaliland dadkeena aad bay u dhibayaan, aad aad bay u dhibayaan dadkeena. Dad badan oo xidheen baa jira, dad badan oo dileen baa jira. Somaliland waa in indho fiiro ah waa in lagu fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Indho fiiriya Etoobiya, waa inay Etoobiya inay si fiican u fiirso Somaliland. Dadkeena way xidhaan, bal waxaad aragtay nin sheekha oo masaajid ka wacdinaya Oo dad kale, dadka Oromada waddankayga naga qaadanaya, dadka Oromada, bal ma waxaasay dadka ku waaniyaan?
Sheekh male, sheekh ma lehe, sheekh iyo shariif midna ma lehe.
Ma waxaasaa wax la qaadan karaa? Ma waxaasaa wax dadka lagu waaniye ah? Nin sheekh isku sheegaya oo masaajid dhan ka wacdinaya oo dhahaya Oromadii baa dadka waddankayga naga qaadanaysa, Oromada waa inaan sidaa yeelnaa, Oromada waa ina, bal masaajidka ma in dadka la isku soo jiido oo wax khayrla laga hadlo ayaa wanaagsan, mise in dadka la isku diro oo dadka la isku diro oo la yidhaahdo dadkaa sidaa u cadaadiya? Ma saasaa fiican? Ma kaasaa sheekha? Ma sheekhnima isku sheegayaan? Ma muslimnima isku sheegayaan Somaliland iyagoo dhan mahina inta xun, inta xunee dadka dhibaysa, ma saasay isku sheegayaan? Soomaali waxay isku sheegayaan, islaamnima isku sheegayaan dadka saa dadka u galaya ee dadka saa u cadaadinaya ee dadka saa u dilaya?
Awal Ogaadeen bay iibsan jireen. Hadda suuqii Ogaadeen wuu xidhmay, suuq Oromaa hadda u furmay.
Suuq Orma wuxuu yidhi anag way naga tujaarsan yihiinoo markii yaanyada siday noogu qaaliyowday way ogtiin, markiina laga xidhay meel kastana iyagaa taagan, way sadaqaysanayaan way oo sadaqada nin kastaa sadaqaysta. Ma Oromo keliyaa sadaqaysata sadaqada? Ma Oromo keliyaa sadaqaysata? Beenaale weeyaan ninka sheekha isku sheegaye masaajidka dhexdeeda dadka ka caynaya, sheekh shaydaan weeyaan kaasi.
Aadi aadi.
Wallaahi Somaliland waa in indho fiiraa lagu fiiriya. Somaliland waxaan u gudbinayaa inay dadka cadaadinta ka daayaan, inay dadka soo dhaweeyaan, inay dadka muslimiinta ayna dhibaan. Adduunyada saa looguma wada noolaanayo, nin walba wuu ka tegi. Sadaqaduna Oromo keliya ma ihin, dad kastaba wuu wada sadaqaystaa, dad kastaba wuu wada sadaqaystaa ee Oromo keliya ma ihin.
Oo annagu haddaan soo saar Somaliland dad Isaaqa dhulkeena ka shaqaysta.
Somaliland dadka inay ka
Isaaq way ka taajireen Oromiya, way ka taajireen. Awaday bay ka shaqaystaan, mataa waxay ka shaqaystaan meel kasta. Matahara, magaalada Adaamo lagu leeyahay, magaalada qaybta ugu weyn waxa weeyaan Isaaq. Waa magaalada Adaamo lagu leeyahay, Isaaq baa degan oo ka wada shaqaysta. Haddaan annagu haddaan qabyaali nahay, soo kuwa manaan soo dareerineen.
Meel kastay degan yihiin, Jigjigay degan yihiin, Dirdhabay degan yihiin, Haadaama ilaa Finfinnay degan yihiin, meelaanay deganayn male. Qof kastana wuu sadaqaystaayo, Oromo keliya ma sadaqaysato ee
Aad iyo aad
Waa dadkaana sheekhadooduna inta badani waa wada sheekh shaydaan, iyaguba isma heshiiyaan, iyaguba qabiil qabiil bay isku saaraan ee dadkeenna ay saa u dhibayaan. Waa inay daayaan, waa inay daayaan baa Somaliland u sheegaya. Waa dad cadow, waa dad xun, waa dad dadka caaya, waa dad dadka yasa, waa dad xun weeyaan dadka Somaliland inta degan. Saasaan u gudbin.
Aad iyo aad.
Mahadsan tahay, Cawad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan weli Oromo maaragtay iniima soo jeedsan, laakiin maalinka inii soo jeedsato cagtaad wax ka dayi doontaan. Waa habrahanaan sheegaya, ha saddexdan habrood cagtaad wax ka dayi doontaan maalinkay Oromo inii soo jeedsato. Oromo weli inima soo jeedsan. Oromo still waxay leedahay, war bal dadkani dad walaalaan nahay, dadkan annagu waa iska. Oromo qabyaalad ma taqaano. Isaaqa ka dhex buuxa meesha maalin lama qabyaaladoo lama yidhaha waa xataa Isaaq. Baad dhegeyso, maalin quraata lama qabyaaladayn. Waa lagu soo socdaa Jijigiyo dhul Dirdhaba, soo dhul Oromo, soo dhul Soomaali ma wata soo maha. Waa lagu imanaya, caadi wey, waa caadi weeyaan. Kolka annagu waxaan leenahay, war adeer, ma iswaaninaysaan? Ma ka joogsanaysaan? Ma aan dib ma? Asalaamu calaykum. War waa maxay da iska xidh waxa.
Halo.
Ha.
Haya, maashaa soo ma.
Waa ku jirtaa, haye, ku soco.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta waxa weeyaan Isaaq baan wax yar inaan ka hadla rabay.
Hay.
Isaaq muxuu yahay horta? Isaaq naftigiisaba ma yaqaanee.
Warra umeeti.
Ya.
Hay. Waan fana fira.
Waa sug, waxaan iska waan iska xidhayaa sug kan.
Iska xidh, haa.
Ha, kanaan iska xidhayaa.
Lifeka, haa, lifeka iskaga baxa, ku soco, hay.
Waan iska xidhay, waayahay.
Hay.
Isaaq naftigoodaba ma yaqaanaan moogta. Isaaq waxa weeyaan aniga odayaashii Isaaq baa wada nimidnay oo magaalada Xarar iyaga oo yimaaday oo dhakhtarka halkaas meesha
Warra huume Isaaq jechuun warra mee dhaggeeffadhu.
Bahashi waraaq ma hayaan ogta. Marka anaa Anaa hotel
Mee dhaggeeffadhu wayin siima. Isaaq jechuun warra huumeeti, warra huumeeti. Huumee ilmaan huumee dagaati. Tana beekuu qabda. Isaaq Haya.
Bakka saniin dhaquu deema bar. Bakka saniin dhaquu deema.
Haye.
So waxa weeyaan Isaaq marka odayaashii waraaqda ma hayaan, hoteelka anaa u kareeyey, magaceedaan u kareeyey, markaasaa wada fadhino iska sheekaysanay odayaashii oo Isaaq ah. Marka yatiin baan niri, marka qoladiina Isaaq ii sheegaan, marka waxay yidhaahdeen annagu Carab baan nahay. Waa yahay. Waa Sheekh Isaaq imise aruur buu dhalay baan niri. Afar bay ku yidhaahdeen. Afartaas ma gabdhaha miyaas wiil baan niri. Markaas waa gabdhax bay igu yidhaahdeen.
Haye. Ilmo xabuush.
Markaas idinku waa dameer baa tinaaday markaas. Way qosleen markaas, sidee baan dameer u nahay? Dameer baa dhinaca hooyada uu sheeganayaa baan idhi. Sheekh Isaaq hadduu gabdhaha dhalay, wiilalkii gabdhahaas guursaday oo idinka ka dhalay ii sheegaa baan idhi.
Yay ahaayeen. Yay ahaayeen.
Marka wallaahi waa runtaada, waana qabsatay bay yidhaahdeen moogta. Markaasaa wada sheekaysanay inaan Carab yihiin, iyaguna waa dadka annagu baka jaarsaan noqonaynaa, jaarsa Bani Xaashim buu nuu ooda bay yidhaahdeen.
Waxaas ma jira, Bani Xaashim iyo Jaarsa waa Jaarso dagaati weeyaane. Huumee dagaa, Jaarso daga, noole dagaa.
Iyagu annagu jaarsaan sheeganaynaa, marka jaarsadii Bani Xaashim haddaad tiraahdan bay yidhahdeen, annagu dameer ma nihin baan idhi. Idinka jaarsa haddaad jaarsadii sheegaya, jaarsadii waa jaarsa daga, idinkuna waa walaalkii jaarsa baad tihiin, taasa horta ma taqaaniin baan idhi. Marka markii dambe waan isfahamnay inay oo walaalkii jaarsa yihiin baan isfahamnay. Marka dee khalad baan samaynay, Carab baan sheeganay, waxaas waan bedeli doonaa baan iska kala tagnay. Hadda maanta Isaaq hadduu yidhaahdo Oromadii iyo balaayadii hadday yidhaahdaan, iyaga naftigooda yuuyin naftigoodaba ma yaqaanin iyagu.
Ha, iyagii baa is aqoon. Okay, ama rakkina uummata Oromoo irra geessu jiran maal jette?
Marka waxa weeyaan dhibaatadii oo iyaga dadka Oromada u geenayaan, berigii soo Isaaq soo jabay oo Soomaalida soo jabisay, 6 bilood jaarse keliya qaxootiga Isaaq oo dhan soo dejiyey oo cuntada la siiyey, hilib la siiyey, ilaa adduunyada u gaadhayso jaar hal qolo oo jaarse keliya qaxooti Isaaq oo dhan dadaal u sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So taas miyay iloobeen iyagu?
Bis waxay ku lahaayeen bisitimay ku lahaayeen xero ciidan, waxay ku lahaayeen Jinacsani xero ciidan, maaragtay dhakhtarkooda ugu weyn wuxuu ku yaalay Jinacsani. Maaragtay wixii ay u qabat, wixii ay Jaarsa u qabatay iyo Oromo u qabatay intiiba way daadiyeen. Maanta waa kuwa Amxaara ma taabanayaan, only waxay la taabanayaan qofka Oromada.
Sababtoo ah moogta Oromadii Xabashigii way ka cabsanayaan moogta. Xabashigii waxay moodaan xabashigii oo gumaysiga sidii hore maskaxdooda ku jirta, Xabashi waa hor buu nagu qooni doonaa, Oromadii waa dadkeenna, waxa weeyaan waxba nagu samayn maayaan, taas bay u fikiraan. Laakiin Oromadii hadday oo xumaanta iyadu iska wadaan, wixii iyaga u dhici doonaa iyagaabaa ka mas-uulka ah. Waa saas weeyaan, go-aan baa la gaaraya. Hadduu qolo hal qolo uba qolo kale oo dagaal u furo, waa isdifaacaysaa moogta. Walaalkan intaan niraano Isaaq ma deenayno, hadduu iyaga xumaan nagu keenaan, annaguna xumaan xun baan u keeni doonaa inay ogaadaan, taasaan baanu sheegayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waayo, hadaa mudan walaal.
Waxa weeyaan annagu ixtiraam baan u haynay nimankan Isaaqa la leeyahay, ixtiraamkaan u haynay inaba caadi ma ahayn. Iyagaa iska xayuubiyey ixtiraamkii aan u haynay, iyagaa iska xayuubiyey. Laakiin tala meesha dhigta weeyaan qof kastaba maad dhegeyso. Annagu horta maaragtay Isaaq oo dhan kionaan odhanayn, xukuumaddan imiga meesha joogta ee Geeljiruhu hogaaminayo, Geeljiraa hogaamiyaadda xukuumaddan moogta. Ha, ninku suu socdo waa aragti maaha, waa Geeljire. Ha, Geeljire weeyaan. Kolka Ha.
Bashiirow. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Ku soco, saaxib.
Adiga iyo dadka ku dhegaysanayaba waan salaamaya. Waan dhegaystay ninkaas Aadan Siiro la yidhaahdo markuu ka hadlayey dadka Oromada ah ee u lahaa wiilashii yaraa baalashlayaashaabaa naga qaaday magaaladii, xamaaligii buu dilayaa.
Aad iyo aad.
Kicin bay ahayd, dad buu iska kicinaya, waa qof Waa qof waalan.
Dee tanunbuu soo waday. Tanunbuu soo waday.
Waxa weeye wuxuu berigii ay biyuhu fataheen koonfurta Soomaaliya, markay ka fataheen baa dad Soomaaliya oo muxsiniin oo joogay Hargeysa lacag ururiyey. Wuuba qaracmayba, caadi buu u dagaalamay, caadi buu u dagaalamay, lacagta ha laga joojiyo, lacagta ha laga. Marka cid walba wuu neceb yahay, cid aanu nabcayn Jirto.
Soomaalidii la gargaaray. Soomaalidii la gargaaray uu yidhi lacagtaa siinina.
Lacagtii la qaadayey ee loo geynayay dadkii Soomaaliyeed ee biyuhu ku fataheen gobollada Bay iyo Bakool deganaa ayaa Xamar kusoo qaxay. Dadkaa Xamar markay yimaadeen, dadkii reer Xamarka way hayeen oo dadkii Xamar joogay aad bay dadkaa u dhaqaaleeyeen gobollada kay soo qaxay. Kabacdi dalka Soomaaliya o dhan baa lacagta laga ururinayey, dadkii Hargeysa joogay iyo masaajidadii baa lacagta laga ururiyey. Inuu ishortaagu damcay, inuu ishortaago dagaalamo oo lacagtii joojiyo damcay, colaadda iyo nacaybka ku jira. Mar baa jirtay jaarsadu ay oday ku boqratay oo ay yahay warbalin hogaamiyo Hargeysa inoo jooga iyo dhulkan, dee dad badan maadaama uu inaga jooga dhulkan, qof hogaamiye aynu dooranno. Markaana masaajidku ka hadla, lama dooran karo, laguma dooran karo, dhulku dadka kama dhexeeyo, lama dooran karo. Wixii ninkaa qaylo ka baxday waad ogeyd.
Ninku ma Muslim ba?
Dadkuna markay qof doortaan ya.
Ninku waa maxay?
Aadan Siira la Aadan Siira la yidhahdaa, ma garata? Wuxuu adeer u yahay Muuse Biixigan oo adeer u yahay. Marka war dhibkan wuu jiraa.
Aadan Sira maaha baa laleeyahay.
Dhibkan wuu jiraa. Ya.
Aadan Sira maaha baa laleeyahay magaciisa, ku soco.
No, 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 Aadan Siiro weeye ninka kelmadaha yidhi, waa Aadan Siiro. Maaha nin kale maaha. Annagaa kuu caddayn, annagaa kuu caddayn. Haddaad doontana cajaladihii baan intaanu ka raadinay YouTube kusoo direen.
Maya, anigu waan hayaa, anigu waan hayaa, ku socay.
Marka war dadku dhulka wuu wada leeyahay, dhulka wuu inaga dhexeeyaa. Soomaalidu way joogtaa dhulka Oromada, Oromadu way joogtaa dhulka Soomaalida. Wadadan waynu maraa, maalin walba waynu maraa. Harar baynu isticmaalnaa, waxaynu isticmaalnaa Naasareed baynu degannahay, dhul Oromo dhan baynu degannahay. Markii dhibaatada waddankana ka dhacday baynu dhulka degnaa. Ardisababa oo Fifine ah oo magaaladii ugu weyneed dhulka Oromaynu joognaa, waxbaynu ku baranaa, waynu ka dhoofnaa. Daily intaasoo boqoloo qof oo Soomaaliya baa kasoo degto ka dhoofta oo international waa route-kii inoogu xidhnaa. Intaan Turkish Airways inoo bilaaban, khadkaynu haysanay wuxuu ahaa Ethiopian Airline. Magaaladan Hargeysa maalin walba fly baa Ardisababa ka tago oo tagan isku xidha Ardisababa iyo magaalada loo yaqaana Hargeysa. War dadka dhibaatada ka daaya, dadka dhibka ka daaya. Qofkan xooggiisu ay cunaan. Dadkan Oromadu waa dad xoogooda cuno oo shaqaysta, oo beeraha ka shaqaysta, oo dhismaha ka shaqaysta, oo timajaraha ka shaqaysta, oo dhar dhaqida ka shaqaysta. Waa dad xoogooda xalaashaa cuno weeye. Waxaa jirtay mar tuulo yaro Oog la yidhaahdo, iyagoo dad waa tii bardhaweyde, tii kuwan ay bilaabeen marka Tigreegu sii dhacayay, waa kuwii isku daray dadka kilinka shanaad iyo Oromada, waa kuwii Oromada dad badan lagu kiciyey ee laga qafaalayay dhulka Soomaalida o dhan. Idan Hargeysana nin Tigreeyaa fadhiyey, Gabra wuxuu fadhiyey Xamar, Garowa nin baa joogay. Marka amar uun baa la siinayay kuwan qabqablayaasha Soomaalida ee meesha joogay in dadka Oromada lagu dhibaateeyo. Marka xilligaas waxaa dhacday marka qax fara badan oo dadka Oromada galay oo badanaa ay wadamada Yemen iyo Sacuudiga iyo u taariibayeen oo dadku lugeynayey oo intay kasoo lugeeyaan dhulka Oromada ilaa Boosaaso ay lugeynayeen.
Somaliland lama la odhan karaa maba aynan baraaruginba, oo maanta waxay moodaysaa tii marigii Cabdiile meesha joogay Oromada ku sameeyey iyay Somaliland hadda wadaa, filin laga tegay bay wadaa, ma la odhan karaa?
Maya, markaana halkaana way ka socotay, halkaana markaana way ka socotay. Ninkii Hargeysa fadhiyey baa samaynayey, iyo kii Garowe fadhiyey iyo Gabro fadhiyey meesha la yidhaahdo. Mudaharaadadii baa laga soo horjeeday ay Oromada ku kacday, dhulkooda ku xoreysatay, ee Etoobiya o dhan ku xoreysay. Ila Etoobiya o dhan Oromada Oromaa xoreysay oo mudaharaad ku xoreysay. Marka waxaa dhacay marka ilaa dhalinyaro dhowr boqolabaa marka oo iska lugeynaysa oo wadada iska haysa ayaa meel xero ciidan ahoo la yidhaahdo iyo Oog bay safar ahaan u yimaadeen. Marka dadka magaalooyinka jooga dee dadka biyihii bay siin jireen oo cuntaa lasii siin jiray oo Dadku way lugeynayaan oo marmarka qaarkood qaar gaari wataan dadka iska sii dhaweynayo oo dadkaas tabcaanka ah ee muslimiinta ah ee dumarka leh ee carruurta leh lugeynaya. Marka ciidankii meesha joogayna amar lagu siiyey inay dadka laayaan. 100 qof baa meesha lagaga dilay dadka.
Dhagaysa hadda.
100 wax ka badan baa lagu dilay.
War mid kalean ku weydiinaya. Suuq baa jiray berigii TPLF-ta, suuqa Ogaadeenka furaa. Suuqii Ogaadeenka wuu soo xidhmay. Hadda suuq Oromay bilaabeen hadda, maaragtay, mooryaantan maaragtay Hargeysa fadhida, suuq Oromay bilaabeen. Ilaan Ogaadeenka waa kuwii iibsan jiray, maaragtay, ka iibsanaya Tigreega ka iibsan jiray. Qofkii qudhaata intaasoo milyan bay siisan jireen. Maanta waxaa furmay suuq Oroma ayaa furmay, ma la odhan karaa?
Wallaahi suuqan suuq furmaya ma aha. Marka runta loo wada hadlo, suuq furmaya ma aha.
Iyagu say u haystaan?
Waayo Oromada joogta Soomaaliya iyo Soomaalida joogta Oromo ma kala badna. Haddii halkan lagu dhibaateeyo Oromo, xaggana Soomaalida lagu dhibaateynayo.
Aad iyo aad.
Waxaana badan maalin walba inta bas ee Jigjiga inta ka baxda Addis Ababa aada weynu ognahay, inta Soomaaliya Addis Ababa joogto weynu ognahay. War dadka dhibaatada ka daaya. Dadkan xoogooday cunaan, xoogooday ku shaqaystaan. Waa dadaynu isku diinnahay, waa dadaynu ethnic original isku mid nahay oo Cushitic isku nahay.
Aad iyo aad.
Waa dad dhulkan degi jiray oo dhulkan degi jiray oo dhulkan marka taariikhda bugaagta la qoro, la qoray, la baaro, dhulkan Oromo way degi jirtay oo dhulkan Soomaalida oo dhan bay maca Hargeysa iyo Berbere iyo waxay degi jireen meel walba. Isku mid baynu nahay, waynu badanay, xaggaasay iyagu usii guureen. Dadka dhibka ka daaya, dadku waa walaalo, dadku kala maarmi maayo. Ka daaya dadka dhibka, jeelasha kasoo daaya. Hadda ninka wadaadka shalay la soo daayey, ninka hadlayay wuxuu yihi masaajidka xabsiga ku yaala isagaa nagu tujin jiray buu. Waa nin shiikha.
Aad iyo aad.
Qur-aanku dushka haya. Waa yar 20 sano u haysaa, ilmo yaroo 20 jir, ilmo 20 sano jira see jeel u gelisaa oo 20 sano jeel ugu haysaa?
Oo kani ku xidhan kani Mandheere ku xidhan ma dhegaysan?
Waxa weeye Wallahi ni maan dhegeysan. I don't know inaad ma dhegeysan. Waxaa kaloo dadkan Ogaadeenka dhibkan lagu hayn jiray oo la gadi jiray oo la iibin jiray.
Aad iyo Aad iyo
Markay dagaalameen ee baabuur badan gubeen baa laga daayay dhibkii laftooda. Marka anugu waxaan ku talin lahaa dadkan madaxdii ha soo hadleen.
Aad iyo
Waa inay dadka madaxda ah ee Oromada ah ee mataqaanaa in abaagadhayaasha dadka jooga in Naasreed, Addis Ababa, waa inay digniin last warning soo siiyaan Muuse Bixi inuu ka soo daayo dadka jeelasha, ammaanna ay ku helaan dhulkooda. Dhulka Soomaaliyeed bay joogaan, horay u joogeen. Soomaaliya abo baa la odhan jiray, Xamar bay joogi jireen, dhib ma jiro. Waay dadka loo dhibaataynaya? Waay dadkan aad u xidhiyo uga baacusanaysaa maanta? Maxay dadkan dhib leeyihin? Maxay dhibayna u hayaan? Ma innaga ka faa'iidna mise iyaga naga faa'iida? Beerihii bay ka shaqeeyaan, timajarihii bay ka shaqeeyaan, dhardhaqidii bay ka shaqeeyaan, dhismihii guryahay ka shaqeeyaan oo raqiisa.
Aad iyo aad.
Aqoonna way keeneen. Marka ka daaya dadka dhibka, ha laga daayo, ammaan ha la siiyo. Anigu saasaan ku talinaya. Waadna mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ololaha wad inta Tuugadan ay ka joojinaysa dadka dhibkan, ololaha waa in la wadaa oo kulli ninka ugu dambeeya xabsiga kasoo daynaysa iyo gabadha ugu dambaysa.
Kama daynaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maaragtay beeshan, maaragtay, dowlad baa nahay leh ee la aqoonsan waayey 30 sannadood ee expire ka noqotay. Maaragtay, haddeed wax la aqoonsanna male, ila aqoonsiga caalamku dad indhala maaha, moogtahay. Caalamku indhahay kala hayaan, caalamku aqligooday ku socdaan, waa la garanaya meesha dadka la aqoonsanay. Maama waxaa la aqoonsanayaa magafe, magafaa tiin ama magafa la aqoonsan? Ha, magafayaal baa tihin dee. Magafaha Libyana caalamku wuu aqoonsanaya haddii laydin aqoonsaday iniga. Ha, magafaha Libiya iyaa la aqoonsanaya haddii iniga laydin aqoonsado. Inagu waxaad tihiin magafaha Libiya oo kalaa tihiin. Ha, kolka aqoonsi baad sheegi inaga dheer, xitaa dowladnimo inaga dheer. Iniga dowladnimo xitaa ma yeelan kartaan, dadnimo ma yeelan kartaan. Adeer, bahalla socdaa tihiin, bahalla aan abaal loo gelin baa tihiin. Abaalkii ay Oroma inii gashay maanta halkaad mariseen waan arkaynaa. Maxaad dhegeyso, bahallaa tihiin. Ha, bahalladaas lamana aqoonsanayo. Waraa, asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday, ku socon. Halo. Waan kaa qaaday saaxib, ku socon.
Calaykum asalaam. Aad baan ku salaamaya. Ku socda waxa weeye hadalka waqtigeeda oo ka faa'iidaysanayna. Iyo horta waxa weeye dadka dad aad u wanaagsan, waa dad dadnimo le weeye, waa dad male weeyaan. Marka waxaa dhacay xilligii Cabdiile xitaa waxa weeye uu dadka dhibaateynayey, dadka Isaaqu de waxa weeye kamayna yaraysan.
Oo waxa weeye door bay ka ciyaareen, way wanaajiyeen.
Oo saw kuwii dhibayey iyagu, saw kuwii Hargeysa ka soo guray kolkuu
Waxa weeye markaa dadka isaga ku qiimeyne, laakiinse dadka hadda jeelasha ku jira at least waxa weeye inay dadka dib u eegaan baa fiican.
War
Waxaan odhan lahaa oo markasta idhaahdo.
Cabdilay markuu ummadda Oromada dhibaataynayey, iyaguna way dhibaataynayeen oo way soo gurayeen. Oromada waa kuwii say doonaan ka yeelayey.
Waxa weeye arrintaasi siyaasad bay
Dhagayso, berigii Cabdilay welibana reer dhan oo
Nabadgelyo dadka weeye.
War reer dhan oo Oroma ay guri ku gubeen berigii Cabdilay, reer dhan oo Oroma macal ciyaalkoodii waa kii guri ku dhex gubay. Halkanuu ku jiraa ninkii reerkiisa la gubay, macal ciyaalkiisa la gubay, halkanuu ku jiraa. War isoo waadhe, aawa ninkii? War isoo waadhe, ku soco. Alow, wuu ka baxay meesha, wuu ka tegay. Kolka annagu waxaan leenahay aqoonsi ah, aqoonsi ah, aqoonsi ah, aqoonsi waa kee? Aqoonsi waa kee? Caalamku war waxaan lahayn, war muxuu caalamku intanoo dhan u horjoogaa nimankan? War dhibka nimankan haysta waa maxay? War maxay u aqoonsan la'yihiin? Aniga igamaasaa ku doodi jiray. Ileen war jiraaba cakaaruu iman bay noqotay. Ileen caalamku waxaan intay hoosta tageen ayay soo eegeen nimanku inayna dowlad noqon karayn, nimanku inay dadnimo lahayn, nimanku inay macangagin yihiin, nimanku inay dhuljiif yihiin, nimanku inay maaragtay magafa yihiin. Waxaan oo dhan buu caalamku ileen soo qortay. Ta loo diidanaa ee lalahaa maaragtay lama aqoonsan karo oo maaragtay Soomaaliya kama gu'i karaan loo lahaa, ileen taasay ahayd. Anagu ma war baan ka hayn? Anagu war kama naan hayn. Hadday noo caddahay wixii caalamku ku diidanaa aqoonsiga. Aadegeyso, caalamku wixii aqoonsiga ku diidanaa hadday iyay noo caddahay. Maar had dhegeyso, intii hore dhan nooma caddayn anaga. Kolka anu waxaan lahay ilmaan Oromo godaanu qabdan, biyya teessanii godaanuu qabdan. Wanni nama rakkiftaniif biyya qabdanii biyya keessanii godaana. Biyya keessan godaanaa. Biyya Isaaq tana dhiisaaf. Gaafa mootummaan Soomaaliyaa dhufte gaafa san dhufuu nu dandeeysan. Garuu amma mootummaa hin qabdu bakkattiin tuni, irraa godaana biyya Isaaq tana. Nuti ummata Isaaq warra uumeeti barra. Isaaq maali? Isaaq maali? Nuti warra uume, warra uumee fi nuti wajjin dhalanne. Kanneen warra uumeellee didanii jiran. Godaanaa, biyya teessanii deebi'a. Biyya qabdan, biyya badhaatuu qabdan, biyya magariisaa qabdan, biyya keessan keessatti du'uu qabdan. An dhugaan isin hima. Biyya qabdanii biyya teessanii du'a. Reefki keessanillee kabajaa harkataa jechuu yoo achi deebite. Garuu asii booyu mana hidhaa kunoo ama diitam. Subhaanaka yaa Rabbi. Ama 30 gurbaan duraasan. Amaara namni hidhu hin jiru. Tigree namni hidhu hin jiru. Ilaan Tigreega lacagihii Tigreega TPLF oo dhan waxay yaalin Hargeysa. Lacagihii TPLF-tu say u dhanaayeen Hargeysa yaalin. Dowladda Etoobiya la xisaabtami doontaa. Annaga waxba nagama gelin. Etoobiya Abiyaa la xisaabtamataa. Waan ognahay in lacagihii Tigreegu ay Hargeysa yaalin, waan ognahay. Abiy baa la xisaabtamay taa, annaga we don't care taas un. Laakiin dadkeennu war iskaga baxa. Waddan baan leenahay, waddankeenna iska taga. Warrahumo ilaan warrahumo annagu dhibaata nagama dhaxayse. Nimanku waa warrahumo. Warrahumadiina way diideen oo waxay sheegteen Isaaq, Sheekh Isaaq wax la yidhaaho oo naan weliga annagu garanayn waxa Sheekh Isaaq u yahay. Warrahumay ahaayeen, warrahumana waanu naqaanaa. Warrahuma wataa nabadda aanu ku wada degannahay. Ha, warrahuma nabad baan ku wada degannahay, waan wada dhalanay. Jaarsoo dagaa, huumee dagaa, noolee dagaa weeyaan. Waan wada dhalanay annagu warrahumo. Inta diiday warrahume ee tiri annaga waxaana la yidhaahdaa Sheekh Isxaaq, u daaya meeshooda. Kolkaa uga baxa, ha meesha uga baxa waddanka. Intaad uga baxdiin waddankiina ku noqda aayar. Waddankiina macaan, waddan macaan baan haysanaa, aad iyo aad u qurux badan, maaragtay bunku ka baxo, wax kastoo bani aadamku ku noolaan karo iska leh. Waddankiina ku noqda. Taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.